Faraha badan leh ee reerkaa ku abtirsada iyagu wax tirsanayay ee sida khaldan wax loogu sheegay lalahaa waxbaa laydin diidayaa inay ku dawoobaan oo arkaan inaan dalkooda cidina ka lahayn bay dees dadka reer Somaliland u doorteen. Marka maanta inay wadankooda difaacaan oo khaladaadkii hore ay galeen saxaan baa looga fadhiyaa. Hadallada noocan oo kalea cidina kama filayso, cidina ka akhrisan mayso. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadka kale ee reernimada ku riixaya ee iyaguna waxa weeyaan, niman yahow, wixii hore dhacay waa laga walaaloobay, waana laga heshiiyey, waxaana go-aan lagu gaadhay in hore looga socdo. Ciddii maanta ina xukumaysa oo ah madaxweynaha maanta joogana aynu dhammaanteen isgarab taagno oo aynu taageerno. Wixii isaga soo ka xumaadaa oo wax inaga wada xumaaday dhammaanteen. Adduunku meel xasaasiyuu marayaa, adduunkii oo dhan baa isugu buruursanaya. Gobolkan aynu ku noolahayna xasaasi weeye. Dagaalo waaweyn baa la sugayaa, la filayaa. Etoobiya, Eritrea isdilaan baa la sugayaa. Soomaaliya dhexdeeda xaaladeeda la garan maayo. Innaga weeraro badan baa inagu soo maqan, China inagu soo maqan, waxa inagu soo maqan hadduu eebba idanka leeyahay Turki, waxa inagu soo maqan Masar. Dee waxaas oo dhan waa inaynu fahanno. Marka haddii aynu waxaa fahmi kari weyno oo aynu arrimo loo kala ku wareegaalaysano, niman yahow, Cigaal shidaadoo col hortiiba jabay ayaynu noqonaynaa. Waxa weeye, cidina inamay soo haweysateen, cidina inamay soo hunguraysteen, ciidankeenana cidimay soo weerarteen haddaynaan inagu dhexdeenna isqabsanin. Markaynu inagu dhexdeenna isqabsanay ee miidiyaa hadalla xun isu marinay ee la arkay inaynu kala qaybsannahay, ayay habar weliba inagu soo dhiiratay. Kuwa aanay nala hadli jirin oo aanayna eegi jirin oo aanay nagu soo dhici jirin baa inagu soo dhiiraday. In waxay noqotay dee magaranaysaa wixii wax walba laynagula soo dhiirado, hadal laynagula soo dhiirado, oo xabad laynagula soo dhiirado, oo dagaal laynagula soo dhiirado. Marka waxaas si loo daweeyo, hadallada kala qaybinta inaga ilaaliya. Qodobkaas horta waa intaasoo ka waxaan doonayaa intaa kaga baxo. Waxaan usoo noqonayaa arrimaha socda ee waaweyn. Ninkii Xasan Sheikh wuxuu tegay Maraykan, wuxuu tegay shirkadihii shidaalka ee Maraykanka oo dhan buu tegey. Wuxuu u tegay kiniisaduu xitaa galay, axaduu la tukaday kiristaankii, waa ka tegoo Yuhuudii buu sabtida u tegey. Waxaas oo dhanna wuxuu soo gaadhsiiyey inuu idhaahdo shidaalka Soomaaliya oo dhan qaata, badda Soomaaliya 100 sannadood jooga, wax allaaliyo lacag xitaa ha bixinina, Somaliland ha nagu aqoonsanina. Ya Xasan Sheikh iyo gruubkiisii intaasay ayay tageen. Taraamna kolley qolkii usoo xidhay baa la yidhi. Ninkii Taraam cay, Taraam wuxuu ku yidhi, dad Ilaahay taqaanay, gabadha Ilhaan iga sii kaxee, iga kaxaysa Ilhaantaa, Somaliland ha ka hadline, gabadhan horta iga kaxay, iga kaxee. Isna wuxuu ku yidhi, wax ii dhiib waayo haddaad doonaysa inaan kaa kaxeeyo. Xaalkoodu horta halkaasuu marayaa. Arrintii Somaliland meel fiican bay maraysaa. Saddexdii qodob ee Maraykanku ay siyaasadoodan arrimaha dibadda ku dareen, saddexda qodob waxa ugu muhiimsan in Somaliland inta aan heshiisyadaba la gaadhin protection iyo kufar loo sameeyo, oo in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaraa waxay u noqonaysaa difaaca Somaliland. Somaliland inay Soomaaliya ka madax bannaantahay oo heshiisyaday gelaysaa aanay saameynin ayaa kow ka ah. Saraakiishii maalintii dhawey timi ee Maraykanka ahaydna degniino badan bay keeneen, waxyaabaha inagu soo socday oo culculus bay keeneen. Ninkan iminka la qabtay laftarkiisu project weyn oo socday buu ka mid yahay oo gobolka Awdal ah. Saraakiil horaa joogta, ee sirdoon baa jooga, wax badan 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 baa jira. Maantana de waad maqlayseen moojina aragteene, ogaadeenkii oo hanjabayo oo leh Somaliland ceebuun bay ka qaadaysaa, sababtoo ah nin aanay haysan karayn bay qabsadeen. Ya nin aanay haysan karayn ayay qabsadeen. Marka meel walba geeljiraa kasoo hanjabaya. Ya bal kuwii caadiga aana ka warrami waaye markuu geeljirihii noo soo hanjabayo. Ya Cigaal Shidaad baa subxaanya la yidhi ayaa sankiisa marto, markaasuu ooyey. Tusaale, Cigaal Shidaadoo baashan waa subxaanya, waxba ma cuntay, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, waan ogaa inay subxaanyato aanay waxba cunini, waxaan kasii welwelayaa sankayga iyo afkayga dhexdoodii ayaa wada halaq mareen noqoto, maalinta dambe libaaxinu soo maraan ka baqaya. Iminku markuu geeljira hanjabayo, bal kuwii caadiga ahaa iyo dadkii xadaaradda lahaa iyo dadkii ilbax ahaana Ilaah baan idinku dhaashay ka warrama. Yaa Waa mid subxaan Allah. Marka aniyo dee waxaasoo dhan baa jira, arrimo culculus baa jira. Arrimaha inaynu ka hadallo weeyaan, aynu xooga saaro. Arrintii dibaddu way wanaagsan tahay, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa arrimaha gudaha. War arrimahan gudaha sidaynu u sugnaa? Xuduudaheenni wax cid waliba waa soo gelaysaa, korneylaa soo gelaya, jenaraalaa soo gelaya, gudaheennii balaayaa ka socota. Dadkii reer Somalilaanow, war dowlad ha isku hadlaynina ee wadankiina ilaashada. War wadankiina ilaashada. Eritreyaan baanu khadiyaan ka taaganay. Bal iminka waxaa lagu odhanayaa jaarsana waa oramee nala dil. Adigana Eritreyaan baa wuxuu kuleeyahay afar markab soo kaxaysto Saylac weerara. Waa ina Idriis oo Eritriyaana oo halkan garweyn kuu soo samaystay oo adigii doonaya inuu kusoo weeraro oo niman kale u shaqaynaya, de niman Daarooda u shaqaynayo halkan jooga. Marka de waxaynu u baahanay in shaxdan la fahmo. Oo waa runtii jay dagaalku haddaad sugto gurigaagu kuugu imanaya. Dagaalka waa inaad adigu gurigiisi ugu tagto. Nin walba waa inaynu iminka gurigiisa ugu tagno. Haddaynu dadkan marka hore guryahooda ku weerari lahayn oo inagu aynu noqon lahayn kuwa aggressiveka ah ee weerar qaade, waxaan inaguma yimaadeen. Iminka ogaadeenkaasi maalintii Arabku dhirbaaxeen bay dib u fadhiisteen. Markii hore cagahay kusoo taagnaayeenbo, waa soo hanjabayeenoo balaayay isu haysteenbo. Nimankii halkan Gooja Caddaa laga eryaday oo waa jabeene, ma garanaysaa? Daaroodku waxay u haystaan saddex 500-ii ee ninee lixda sideedda bilood dhexdooda deganaaya ay dhaqaajin kari waayeen. Maalintii technicalka ciladaha farsame ee aynu inagu sababta ayna ay ku dhacday inay guuleysteen oo ay guul gaadheen bay u haystaan. Inaanay rag bays arag weli war uma hayaan. Markaa niman yahow, fadhiga ha laga kaco, wadanka ha la ilaashado. Meel kasta oo aynu joogno waxa weeye in aynu isku tiirsanaano. Dirta kale ee dee dhulka badan degana la caawiyo. Cid kastoo dirahoo dhibaata haysato oo meel deganna lagu caawiyo meeshooda, kuwa kililka shanaad lagu caawiyo, kuwa Soomaaliya lagu caawiyo, kuwa NFD lagu caawiyo. Waa in lagu caawiyo, mid walba lagu caawiyo. Marka anigo intaasaan kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihiin, waa salaamantii.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Imberadorka soo dhawow.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Warniyow dee kole waanayo waxbaa wadaano. Odaygii Arabe Faarax Nuurba waxaa laga hayay haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay sow inaan dantii weriyaa igu wanaag maahan. Iminka baryahan dambe waxaan isleeyahay baa micishtarka iyo xagga waxa weeye arrimaha sii ballaadhiyo. Iminka waxaan isleeyahay dantaada ma ka shaqaysaaba? Waabaan ku daalay dadkan, dad soconaya maaha. Si kasta dad u duduucdo waa dad waxa weeyaan iyagu isu wada xoog weyn. Iminka waa arkaysa inan ba halkaa ka degayoo nin kale uu ku dheganaayoo lahaa waxa weeyaan Gooja Cadday waxaan la garanay buu ka sheekeynayay. Gooja Caddana anagu waaban ilownayba, anigu Gooja Cadde waaban ilaaweyba. Waayo waxa weeyaan ninba waxaa laga hayay Cali Dhan miyuu ahaa iyo Galaydh, Cali Galaydh, labadii nin ee Dhulbaantay isdilay baa wuxuu yihi boodo boodan ku ilaaway. Wuxuu yihi boodo boodan ku ilaaway buu yihi, eegmana eegman ku ilaaway buu yihi. Wuxuu yihi boodo boodan ku ilaawayoo maalinkii aan faras hebel aan soo gadanayay saan walaalkaygu soo aaro ee wuxuu yidhi ninkii aanu faraska ka gadanaynay geel aan kaga bedelanayay kadinka xerada intuu istaagay uu saa u eegay, markuu dhammaystay hal hal quryadoo u dhiman uu saa u eego isagoo isla teebaad la baxdaa hal aan hooyada u lisi jirto caana badnayd ay kacday. Dabeedna yidhi taa igu soo dar. Aan idhi kadaa, hooyaday baan u lisaa taasi. Uu yidhi maya, heshiiskuma dhacayo, faraska kaa gadi maayo ilaad hashaa igu soo darto. Waxaan ku ilaaway yidhi maalintaan arkay Aadan Galaydh oo waxa weeyaan colkoodu markuu jabay iga cararay oo cararay oo faraskiisii ku orday oo faraskaygii saddex jeer markuu ka daba booday uu soo qabtay. Eegmana eegman ku ilaaway buu yidhi oo waxaan ku ilaaway buu yidhi maalinkii walaalahay laigu hordilay. Waxaan ku ilaaway yidhi markaan arkay Aadan Galaydhoo naftu iska gurayso hootadhege. Wuxuu yidhi waran aan kala helay halkaa kelidaa dambe oo kelida kale uu ka baxay, naftuna iska sii gurayso, aan saas u dul taagay. Marka Gooja Cadde anigu horta waaba iska ilaaway. Saddex wax baan ku ilaaway anigu Gooja Cadde qofkaan garanaynin. Qori saddex qori oo xaaba aan hoosta ka geliyey nimankii huwanta ahaa oo ay saddexdaba ka qayliyeen, saddexdaaba waa ku ilaaway anigu. Waa ku ilaaway oo maalinkii laysku galay Shangeed Waa ku ilaaweeye haldoorkii Cabdimadoobe iyo rag badan waxa weeyaanay laga tallaabsaday ee ay joogsatay kelmadii la dhihi jiray waxa weeyaan 500 oo dhuumood baa idinku foorara, ee waxa weeyaanay ina garaad soofayntu soo fadhiistay uu yidhi annagana khasaarana gaadhsiisin, idinkuna khasaara isgaadhsiiseen oo dad badan baa naga laysan, idina dad badan baa idinka dhintay maalintuu yidhi. Taasi waa maalin. Maalin labaadna waan ku ilaawayo maalinkii ugu dambeysay Boqdharka in la isku galay duleedkeeda ee waxa weeyaanay wiilashii Fahiimo Quuja hareeraha ka taagnaan jiray ee aakhiro u guureen, ay Fahimiyadu ooyeysa soo fadhiisatay tiri tollaay ogaadeenoo miyaanaydu nala dhalan, ee waxa weeyaanay tiri dagaalka hala joojiyo, nolol baa loo baahan yahay. Maalinkaana waan dareemay xanuunka iyo waxaan kuuli kaarkuna si fiican u gaadhay Gooja Cadde. Maalintaasina maalin kaloo maydhay bay ahayd. Maalin saddexaadna waan ilaawayoo maalinkii waxa weeyaanay inta la isku galay banka weyn agtiisa ee la yidhi 500-700 oo dhuumood baa ku foorara Ceeri Gaaba, ee waxa weeyaanay xooga.
Magaceedii sheeg, magacii maalintaas baxay.
Maalintii?
Maalintii Ceergaabo magacii baxay sheeg.
Maya, waan afgobaadsanaya, nin weyn baan ahay. Waxa weeyaan reer
Magaca maynagaa bixinay, inagu magac maynu bixina, sheeg.
Maya, waa caadi, waa la iska garanaya maalin caane. Maalintaasna waxa weeyaan markii
Dhakhtarkaa soo qoray, dhakhtarkaa soo qoray qoray.
Maya, waan garanaya, ma doonaya inaan sheego waxaas, dee nin weyn baan ahay, waan xishoonayaa.
Maxaad u sheegaysaa? Kaasaysiin bay ahayd yaa sara jooga ay kaga qubatay bahashu ku soco.
Haye, weligeedba ninka Isaaq waxaa lagu yaqaanaa gobonimada eh. Xataa abwaanadeenu saasay ahaayeenoo marka dagaalada la iskalo ninka Isaaq waxbuu xeeriyaa markuu gabayayo, laakiin dee iyagu mar walba waa qayliyaan oo way cabaatamaan oo dee milgaha iyo sharaftay ka tagaan, laakiin inoo ka tegi mayno. Dee inagu dirtii iyo duriyadii baynu nahay dhaqanka Soomaaliyeed laga soo gaadhay. Marka xaq uma lihin inaynu dadka innagaa Soomaaliyeedna xaq uma lihin marka dadka inaynu hoos ugu daadegno akhlaaqdooda. Akhlaaqdeenu mar walba inay koranaataa sida abwaanadeedna horeba akhlaaqdooda u koraneed u sarreysay.
Anigu waxaan qabaa hadda geeda jaro uga geeda jara dadkan niyow joojiya.
Habar yara kula.
War joojiya niyow muxubadan iyo maala yacni.
Andhameeya waa ii daarta habar yar. Maalinka saddexaadna waa maalinkaasu inta la isgalay waxa weeyaanay intuu qayliyey saaxiibka markii hore Axmed Karaash yidhi waxa weeyaanay Ceerigaabo, Ceerigaabo ka jilicsan Gooja Cadde, ee waxa weeyaan xoladka baxay anag dhigay, ee uu yaabay ee kululaaday ina Jibriil iyo dhalinyaradii uu soo diray iyo ciyaalkiisii iyo wixiisaba la qabqabtay, ee waxa weeyaan ay hubka daadiyeen haydilin. Muuqaalaanu haynaa ina Jibriil oo le haydilin, haydilin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma soo daynana, laakiin maalinteedaan soo daynayna. Ina Jibriil oo fadhiisanaya, labada lugood dhiganaya, oo waxa weeyaan labada gacmood is dul saaraya. Ila nimanku niman ka cabani ma jire, inagu waa loo yara naxariistaa. Ee intuu fadhiistay uu leeyahay haydilina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, isagoo leh. Marka lasoo qabqabtay ee waxa weeye inay juuq iyo jaaqaba laga waayay Xasan Axmed Karaash ee uu tahriibay ee cararay. Marka inaad er Gooja Cadde idinka wuxuu inuu yaqaana Gooja Cadde saddex xolada waaweyn baan ag dhignay. Inta Gooja Cadde Somaliland kaga dhimatay saddex laabkeed baa dhimatay saddexda dagaalba ka dhimatay iyaga huwanta, ma garatay? Gacan dambana ma qaadayaan, carfar dambe ha dhaqaajiyaan. Waa kuwaas nabadda way ku guuxeen, caadi bay ku guuxeen nabadda, iyagaa nabadda baryaya imika. Waayo waxa weeyaan qofka waana arrintan taagnaa anugu xataa anugu imika dagaal ha la gala iyo waxyaabaha hoos baan u dhigay, waayo waxaan ogaa nimankaasi nabadda waxay qaataan oo ogolaadaan oo caqligooda hoos soo degaa marka la kulayliyo, markaad xolod kul ag dhigto ee ay geerida dareemaan, ay qayliyaan, markaasay dhahaan waxa weeyaan nabadda ku guuxaan. Alxamdulilah, maantana waa la gaadhsiiyey. Saleebaan Gaalna hore uu sheegay, idinku mid fahmin, wuxuu ku yidhi reer hebel buuri, magaca waxba sheegi maaye, ha la gaadhsiiyo wadahadal, heer ay wadahadal ogolaadaan ha la gaadhsiiyo. Maanta wadahadalkii waa ogolyihin, ma garatay? Marka niyow taasi waa taa. Marka dadkan Gooja Cadda ka sheekeeyo dad waalan waxa weeyaan. Gooja Cadda adeer 10 dhacdaa ka dambeysanayo ka sheeke kuwa kale. Gooja Cadde wax saa usii weyn maahe. Taasi waa taa. Niman yahow, marka Somaliland maanta waxaad moodaa nin baa la qabtay. Ninkaasi nin wuxuu ahaa waxa weeyaanay dad doonaya inuu ammaan darre ka geysto magaalada Wajaale buu ahaa, ciidamadeenu la dagaalanee Soomaaliya buu ka tirsanaa. Hore wuxuu u yimi magaalada Laascaanood, Xamse Cabdi Barruu la socday, sawiraantiisa waa la hayaa. Magaalada Hargeysana unugyaa u joogay oo ah kuwii gubay suuqa Hargeysa. Iminkana waxaa la doonayay suuqa Wajaale ganacsiga in la gubo. Dhanka kale waxaa la isku xidhayay oo xaggan laga leexinayay Boorama iyo banka Wajaale, qaybta xagga Boorama aada la marinayay. Niman dhalinyara tababaran iyo hub dameera lagu raray buu waday. Marka dee ninkan waa nin falal dembiyeedyo waday. Xukuumadda Somaliland marka hadday sii daynayaan, dee walaalow iyagay u taallaa, annagu waxba nagama gelin. Shacabka reer Somaliland iyagaa la xisaabtami doona, iyagaa u taallaa dee la xisaabtamayaan. Kole dad baa dad ka maqan yihiin, dee dhalinyaradii aabbayaashood maqnaayeen hadday iska hurdaan anugu garan maayo. Dee weliba xukuumaddan iyo Wadani, horta nin xukuumaddan Wadani waxay ka xanaaqda mataqaanaa habaryaray. Aniga 10 jeer bay soo garaacaan arrinta maxaabiista ka hadlan bay ugu dhan Allah hadduu leeyahay arrinka maxaabiista aad bay uga xanaaqaan oo mar reer Wadani
Way ku ololeeyeen dee, soo maa?
Way ku reer Wadani hadday doonaysa inay kululaadaan, maxaabiista laga hadlaa. Anugu waan aqaanaa reer Wadani meelaha laga qoriyo qoriyeeyo, ma idinma wada sheegaye. Nimanka kale way waalanayaan oo way yaacayaane. Saddex meelood ba ugu kulul reer Wadani, laakiin caawa mid baan idiin sheegaya: saddex meelood dad reer Wadani ka taabato way ooyayaan oo way qaylinayaan. Ta ugu waxaa ka mid a maxaabiista ka mid a. Marka horta niyo maxaabiistu iska xidhxidhan yihiin. Haddii maanta la sii daayo ninka loo yaqaano ninkan huwanta Ciraaqi, macnaheedu waxa weeyaan ciidamada Somaliland in armud yaragal ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku xidhan.
Muud gala, qofka ka soo baxayo ku soco.
Ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku xidhan macnaheedu waxa weeyaan xukuumadda Wadani waxay ka aaminsan tahay inay khaldanaayeen, saxna ay ku xidhan yihiin bay aaminsan tahay. Bal hadda u fiirso qadiyadda Somaliland inaanay ku xidhnayn oo Somalilandnimo inay u dagaalamaynin oo ay sax ku xidhan yihiin bay xukuumaddeenu aaminsantahay. Waa haddii Ciraaq la sii dayo ninka dambiilaha ee waxa weeyaan ciidamadeena hore ula dagaalamay. Waayo waxa weeyaan shalay baa waxaa la sii daayey Faysal Cabdi Bootan, kuwii isla dagaalamayeen xabadda ku riday aarsaday ay ka midka ahaayeen ayaa Boqor Buur Madow iyo Cabdiraxmaan Cere iyo wasiirka madaxtooyadu ay sii daayeen. Bal hadda u fiirso, nimankeeni kalena waa xidhan yihiin. Anuu ma garanayo. Nebi Saleebaan baa waxaa la yidhi nin buu dhowr jeer dagaal ku daray baa la yidhi, mar walbana ninku waa badbaadaayo, waa soo noqda. Nebi wadani ku celiya dagaalka. Ninkanow gabadh qurux badan buu qabaa, waa qiso Israa'iiliyaad ka mida. Dabeedna ninkuse wuxuu la dhiman la'aya oo la doonaya loogu daraya dagaalka inuu dhinto, gabadhiisa la guursado. Anigu waan fahmi waay, nimankuma dumar qurqurux badan bay qabeen nimankan ila waa kuwan xidhxidhane. Iminka waxa weeyaan dee iminka 3 sanaba kasoo wareegtay. Jeelkii waxaa ku booqday aarsadaa ku booqday Ciraaqi. Moobeelkiisa haddaa badhan waxaa ka helaysaan sawirhantu Faysal Cabdi Bootaan ku booqday markuu Xamse Cabdi Barre la socday. Ninkan Ciraaqi imika xidhan soo garamaysid, wuxuu ku booqday jeelka Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka loo yaqaano iyo garhka yogolka iyo ragga la midka ayuu ku booqday jeelka oo isku soo sawiray. Horena waxaa loo sii daayey ninkii waxa weeyaan dee aarsade ee dadka ku laaya Xamar oo isna jeelka ku booqday Faysal Cabdi Bootaan oo la wataa meesha ku xidhnaayeen. Marka waxa weeyaan dee inagu ma garanayno kuwin bilaayaanba ma dumar qurux badan bay qabeen oo la doonaya Ciro iyo Xirsi ay dumaalaan baa jooga oo nimankan dumar baa laga dilanaya, sidii Nabi Salaamaan qisadan idinka sheekeynayey. Nimanku nimankan maxay dembiga galaan? Waa maxay walaalow? Ila huwantii watan la sii daynayay ay la dagaalamayeen, huwantii ay la dagaalamayeen.
Sir bay hayaan.
Dee niyo nimanka aad bay u nacabtay xukuumadda niyo dee runta wala nimankan aad baa loo necab yahay.
Xukuumadda sir bay ka hayaan, weliba Faysal baa sirka haya baa.
Niyo nimanka dhimashadooday doonayaan in adeeray mar walba way fasaxayaan raggay la dagaalamayeen.
Wareedhe, war waa idin salaamay.
Waran dhammeey, waran dhammeey in adeeraykaadi.
Wareedhe, ma dhulbahantaa kan? War muudka naga gal, muudka.
Ninbaa Maxamed Nuur Fadal baa waxaa laga hayaa mataqaanay.
Imbradorio, su-aalan ku weydiiye. Waxaad tidhi Nebi Salaamaan nin buu gabar ka disanayo saabu kalba dagaalka ugu diray. Kuwani waa kuwii xidhay, ma ninkii xidhay baad rabtaa inuu soo daayo? Aduu sidee fikiraysaa? Waaba raggii xidhay shirqoole.
Daaya Habar Jeclo iyo waxa weeyaan Garxajis bari waxaa loogu sheekeeyey nimadiinaan soo daynana codka ku bixiyeen soo mogid. Anaa ka mid a dadka codka saa ku bixiyey. Oo Cabdiraxmaan Cire iyo Xirse waxay igu dhahdeen waxaan soo daynaynaa inamada xidhxidhan baan soo daynaynaa.
Dee anugu idinku waa iska samirteen, anugu weli ma samrin, wanigan qaylinaya, laakiin idinku waa samirteen, anu ma garanayo. Dee Faysal Cabdi Watan dad ma laha miyaa?
Habar reeraa inaga daa, habar reeraa inaga daa, please, laakiin
Iyo gadhka yagolka iyo Faysal, anugu kuwayga wanigan u doodaya, maalin walba qaylinaya.
May, waynu wada doodaynaa, laakiin reeraha iyo qabiilka inaga daayo.
De may, waxaan la yaabay.
Waraadha nimankiina reer Sheekh Isxaaqo.
Waran dhameeyo.
Waa idin salaamay marka koowaad.
Waran dhameeyo.
War heedhe, ninkanow haddaad dhulbahanto tahay, waanu waxa halkan kaa soo galay adaa nooga warrami doonee, yara fadhiiso.
War hana boobin, hana boobin. Hana boobina, muud gal adiga iska Aan dhameeyo.
Inaadeeray.
Koob shaaha
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, way waalan yihiin, ma sugi karaan. Ma dhameeyaa?
Mid baan ku leeyahay.
Ma dhameeyaa? Ma dhameeyaa? Ma dhameeyaa?
Haa, Ibn Baaruud oo dhammaysta sax, waa muud baan kaa gelaya.
Nimankan dhaqanka way iska yaqaanaan. Hadday majeertaanka u tagaan way boobayaan meega. Waa niman de waxbay gudinayaano, hadday inaga noo yimaadaan way boobayaan, ma sugi karaan hadalka. Waa niman aad hadalka u necab in iyaga wax laga sheego.
Kulaal bay leeyihiin, kulaal.
Ha, inaadeeran waxba kaama sheegina, shaydaanka iska naaro, caadi iska dhigo, dood caadi aan ka sheekeynaya, muud iska gal. Maxamed Nuur Fadal baa waxaa laga hayay gobbaa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timiye. Yacni dadku waa wada gob moogtay ilaa intay abaar imanayso. Hadhow baa nina baktiga cunaa, waxa weeyaan gumoobaa oo waxa weeyaanay dee xumaadaa, nina uu gob ahaadaa oo gobonimadiisa uu yidhaahdaa waxa weeyaan ood baahantay baktiga looma cuno. Wuxuu yidhi gobbaa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timiye, nasabse waxaad ku garataa habeen la isu soo galay. Ninka nasabka waxaad garanaysaa habeenka la isu soo galay. Iminka reer Wadani Soomaali horta laba qole ku dhex ceebowday, anaa runta idiin sheegaye. Qola waa Sool Bari, qolana waa reer Wadani. Labadana waan idiin cadaynaysay Soomaali ugu dhex ceeboobeen iyo sanadkii 2023-ka ceebaale sanadkii la baxay. Qola magacyo xun bay la baxdayoo waa Cabdiraxmaan Cire iyo waxa weeyaan maca deegaanadoodii magacyo xun bay usoo jiideen oo way ceebeeyeen. Iminka laftarkeedana ciidamadii qaranka Somaliland u dagaalamay bay Laascaanood leeyihin ha lagu hayo, ha nagu soo daynina. Raggii ay soo qabsadeenna way sii daayeen ee Muuse Biixi uu sii dayn kari waayey ee uu ku dhici waayey Muuse Biixi inuu sii daayo, way sii daayeen. Caawana Ciraaqi baa la sii deynayaa Faysal Cabdi Bootaan jeelka ku booqday oo waxa weeyaanay Boorama doonayay inuu qaxiyo dagaala ka rido. Reer buu reer waxa weeyaan reer Sool Barina way ceeboobeenoo waxay noqdeen taariikhda abid abid markii ugu horreysay reerkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee islaan Soomaaliyeed oo gabadha oo dumara intay dhaqankii ka tallaabeen ay u xidhnayd muddo 2 sana. Bal hadda u fiirso Soomaalidii dhaqan xumada.
Maxaa ka jira? Ilkii bay ilig dahabay lahayd baa lagala baxay. Maxaa arrintaa ka jira?
Dawaabi ceebo. Anigu nimanka gob baan moodi jiray, xataa beri hore ka guursan isdhihi jiray nimanku niman gobi inaa lilaawan. Anigu dib candhuftiidan dib luqo waa cararay. Ma nimanka gabadh xidhay?
Gada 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 hay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. Ma nimanka gabadh xidhay? Nin raga la garay hadday isdisheen uu ninka ragi dee waa dil waa gayaa, xadhigna waa gayaa oo meesha waa u yimiba oo bariis ma doonaynin oo raggu waa dhintaanoo xagga iyagana waa ka dhinteen, innagana waa inaga dhinteen. Laakiin ninka gobannimadu ay siin kari weyda waa islaan 90 jira, sii daa, iskaba daa. Anigu waan la yaabay, inaa lillahi war sanad boqol ee ceeboobaysa. Iminka waxaan daawaday qolyihii Galgaduud oo ku dayday oo islaan dabray iyaguna oo soo sawiray iyagoo labada gacmood iyo labada lugood isku xidhayoo Soomaalidii oo dhan waxay leeyihiin Sool Bari bay dhaqankii xumaa ka barteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xumaantii waa la kala dhaxla.
Soomaalidii Hawiyihii ba waxay leeyihiin aboobayaal maxaa waaye saan Sool Bari miyaa duqda ku xidh wala inkirooyaa koonfurta Soomaaliya kowdhe.
Innaa lilah, waan garta.
Marka niyow labadaa qoloba horta sanadka Waa la kala qaadaayo.
Labadahayba waa la kala qaadaa.
Imika haddii imika maalin maqaaxyaalkan isugu nimo qurbaha, niman badanoo Hawiyaa iyo niman badanoo waxa weeyaanay dee Daaroodaba anagoo ahoo fara badanoo iyo Dirba ahoo aan isu nimo shaahaynayna moogtay oo qurbaha iska garanayso la iska sheekaystaa. Dabeedna waxa weeyaanay go' jacda wanagii idinka saarnay iyo waxaa iyo waxaasay akhriyeen moogtay. Dabeedna islaantii baan soo xasuusiyey xidheen moogtay, mise kudhu nimanta haddaad dagaalanteen oo adkaateen.
Ambaasadar, weliba kuwa xidhay waa Mareexaan de, waa Mareexaan.
Haa, markaasaan ku dhihi
Kuwa weeyaan waa Mareexaan.
Markaasaan ku dhihi, haa, markaasaan ku dhihi waryaadhen soo idinkii gabadha xidhay kaftankii nimanka ka xidhme kelmad way soo nimankii haweeney waniyo halkaa hadda waa ku khaldanteen wallahi. Halkaa waa la idinka helayo xoogaa dhaqan Soomaaliyeed inaadun yaro lahaynoo marka la dagaalamo aad Soomaalinimada ka tagtaanoo waxa weeyaan dhaqan kale ay yeelataan baa soo baxday. Marka horta hadalka waxaan kusoo ururinaya, habaryaray, labada qoloba sanadka waa ceeboobeen. Sidii Maxamed Nuur Fadal sheegayna, gob baa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timiye, nasabse waxaad ku garataa habeen laysu soo galay.
Waan gartay, waad dhamaysaan umalaya. Bal ninkii soo gariiraya waxaan leeyahay reer Sool bariye. Maxaad doonaysaa halkan annagu qadiyadaha yagaanu kaga hadalnaa in adeer kama yacni dood.
Qadiyad inaadeer qadiyadihiina xor baad u tihiin.
Ee, kol haddaad soo Qabatay dee ku soco un dheh.
Bal maan ogeyn dee markii hore mar dambe yidhi war yaa dhaheen, mar dambe yidhi war yaa dhaheen, mar dambe ina yidhi bal ku soco.
Horta waan idin salaamay qadiyadihiinna iyo hawlihiinna iyo soomaalinimadiinna iyo laannimadiinna wixina de horta idinkaas kale dad Soomaaliyeed baa tihiin. Aniguna idinkagama xumi. Keliya uun dhowr arrimoodoo ninkaa dhallinyarada aan aad u dhegaystay uun baan horta ku yara noqonayaa. Horta mid waa ninkaas Ogaadeen ee Makaahile la xidhay, midna waa arrintii Laascaanood. Labadaas horta aad uga hadl. Horta niyow ninkaasi, ninkan dhallinyarada wuxuu yidhi Laascaanood buu ka dagaalamay oo Faysal Cabdi Bootaan buu wuxuu ku booqday guriga kusoo booqday oo waxaasoo dhan buu ka sheekiyey. Niyow ninkani nin sargaala buu ahaa, dowladda federaalku ahaa, Raaskambooni buu ka dagaalamay, waad la socoteen. Dhulkiisii buu yimid, dowlad deegaankuu yimid. Dowlad deegaankii markuu yimidna Wajaaluu yimid. Wajaale annagu sidaanu u haysano waxaanu u haysanay meel dad Soomaalidii wada degaanoo Salaam Banki baa jaajuustay baa layidhi ninkan. Taasi waa taas. Ta labaad, reer Sheekh Isxaaqow, ninkani nin Laascaanood ka diriray maaha, nin Gooja Cadda ka diriray maaha, nin Muuse ninka la yidhahda Faysal godka ku booqday ma aha. Horta waa nin Ogaadeena, waad garanaysaa. Dee reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeenna loo kala turjumi maayo oo idinkaa xuduud wada leh. Taasi waa taa. Ta kale, war ninkaagan dhallinyaradaayo, dee haddaad doonaysaan inaad cid qabsataan iyo haddaad doonaysaan inaad saraakiil qabataan, dee waqooyi bari la dagaalama oo saraakiil ka soo qabsada oo dhulbaha ka soo qabsada.
laakiin War dhegayso, dhegayso. Maya, dhegayso. War annagu maba soo qabanay, waanu laynaa wixii oo dee dagaal waa tuu dhacayoo dagaaladii degoo Isug, isug, Halo, halo.
Faysal dagaal baa lagu qabtaa. Faysal dagaal baa lagu qabtay. Garhka yoolka dagaal baa lagu qabtay.
Maya, sug.
Raggan oo dhan inaadeer dagaal baanu annagu ku qaban. Annagu nin miskiin oo meel iska marayo oo kale oo shacab maanaan qaban.
Maya, eeg. Maya, hadalka sug, War hadalka sug.
Oo waxaad garateen maaha.
War yaa hadal dee horta miyaa macajalad baa tahay? Hadalka ma sugaysaa?
Maya, hadalka waan kaaga bixi lahaa, ma iska sugtiin adeer, ma kuleylkaa ku gaaray?
Maya, dee Kelmad baan ma hidima gaadhine. Ninkan aad leedahay, ninkan aad leedahay Wajaaluu iska soo galo meel Soomaaliyeed oo laga adeegto, waa la baadhayaa de.
haye waay.
Haddii dembi lagu helana waa lagu qaadaya, haddii dembi lagu waayana waa la iska sii daynaya.
Okay, reer Sheekh Isxaaqow, Jigjiga markaad tagtaan xildhibaanadiinu tagaan, maxaad ku jawaabaysaan?
War annaga reer Sheekh Isxaaq kama hadlayno.
Waan Maasha Allah, waa ku
Maxaad ku jawaabaysaan? Ilaa haddaba nin Ogaadeyna waad
Sarkaal Soomaaliya ka tirsan baa soo galay dee xuduudayda, annaga Shaansaaqii Ogaadayna noogu meeray.
Waan kaa qaaday, Axmed oo
Waayo xuduudin, waayo xuduudiina soo reer Sheekh xuduudiina maaha.
Waxba nagama gelin annaga Ogaadeenka waa
Dee
Maya, waan idiin qirsanay inay xuduudiinii tahay, waan idiin qirsanahay, laakiin markaad beri ka maalin waddada maraysaan oo wasiiradiinu tegayaan, xildhibaanadiinu tegayaan, maxaad odhanaysaan?
Soomaaliya ka tirsan wey. naga yaraa ogaadeen, annaga janno nooma hayaan nimanka waxa weeye baktiya meesha.
Jigjigeyle kama
Waraata ordo, annagu ma Ogaadeen murmayaan awood hayno war.
Inadeer, in yar yarsi, in yar aan yar hadlaa wax yar.
Inaad in yar waayo injineerka isaan siin lahaa isna meelo badan.
Asalaamu
Wacalaykum asalaam.
Oo
Abwaanku
Ninkaasaan rabay inaan wax isweydiinaya, maxaad u rideen?
Dee ma wuu buuqayaayo, wuu buuqaya qofku.
Maya, horta waxaa jirta
Qodoboo yar baan ka hadli lahaa anigu.
War anu aan hadlo.
Horta waxaa jirta laba arrimood in xoog loo ogaado baa jirta. Ninkaas
Warba labadaa nin ee qariibkaa yara siiya.
Aniga
Axmed Bashiir iyo
Warbaanii sidaa, war adeer, niman dhacan
Falaxna wadna waan ku siinaynaa.
Axmed Bashiir soo diinta ka baxay baa.
Ya.
Ilaahay ka cabso.
Dirta ka baxay Axmedow, dirta adiga ka baxay, maxaa ku
Diinta ka baxay Axmed imika maanaa tirsadaba siduu labadii cisho u dhiqaystay sida hablaha.
War waa dire, war waa dire, war buu hayaa Axmed Bashiir u kaadiya nimayo.
Anigu eeg meeshaan doonaan galaaye.
Dulqaad yeesha.
Aniga dee haddii aad dacwaley baan kaa saaray ileedahay, kaalay iga saar intaad dacwaley igu timaada. Anigu weli dacwaley baan dhex joogaa, ma ogtahay?
Oo ma dirtii miyaad ka baxday? Eeg, waxaad doonto waad aamini kartaa, laakiin ma dir ma ihi baa tidhi.
Halkeen ku yidhi? Yaa yidhi sidaa? Wax ayaa ku sheegay?
Okay, waa
Maasha Allah, waa dire dadkeena aan dulqaad lahayn. Saaqeena dulqaad ma lihiin.
Eeg, dirta laguu sheegayo masas baa ku dhex jira. Dirta laguu sheegayo, ma ogtahay? Abeesooyin baa dhex jiifa dirtan laguu sheegayo.
War abeesada ugu weyn waa Isaaqi, ku soco. Abeesada ugu weyn waa Isaaqi.
Maya. Abeesada ugu weyn waa Ciise, waa Ciise. Isaaq warba iskama hayeen.
Waa Ciise, waa rintiisa, abeesada ugu weyn waa Ciise, ku soco.
Ninkii baa hadalkiisa raacay. Horta dhegeysta, reer Sheekh Isxaaq oo dhegeysta, iniga aan gooni ahaan idinla hadlaya. Somaliland kolkaan ka tago, reer Sheekh Isxaaq sideeddaa habrood ee meesha jooga Horta qaladkiisu waa badan yahay, qalada badan baad samaysaan, qaladadiinu aad iyo aad bay u fara bateen.
Sideed
Bal hadda tan maantaan soo qaadana, tani Wajaalaan soo qaadanaya. Ilaahay baa inii keenay guusha, Ilaahay baa faraha iniga soo geliyey. Dagaal cidna kuma aadnaa qaadin. Nin dagaal inagu soo qaaday baad qabateen. Ninkaa ha sii daynina. Baad dhegeysta, ninkaa haddaad sii daysaan, wallaahi bilahi inaadna wax nool aadna ahayn, bini aadanba ma tihiin. Haddi anu waa bini aadanba ma odhanayo. Baad dhegeysto. Waa nin baa laydiga haystaa ee
Mee reer Somaliland ay dhe, eeg, Somaliland ay dhe, dadka reer Isxaaq waa dad shacaba, laakiin Somaliland dowladda dhe.
Anigu horta dowladda igu qasbin. Anigu dowladda uma arko Somaliland. Anigu hadda anigu Somaliland waxaan u arkaa maaragtay.
Waxaas waa qalad, laakiin waa qalad, Axmed Bashiir, waa qalad waxaad ku hadlaysaa.
Cabdiraxmaan Firdhiye.
Ana kama yeelayo.
Cabdiraxmaan Firdhiye, maaragtay, adigu waa taageeri kartaa, anu ma taageerayo, waayo anu ninka dowladdu ma arko. Haddaad inigu saa u aragtiin, iniga idin jirtaa dowladnimada aad maanta aad sheeganaysiin. Maanta yaa meesha Hargeysa jooga maanta?
Eeg, waxaad kala
Wajaale muxuu ka soo doonay nin loo jaranaali? Muxuu ka soo doonay Wajaale?
Eeg, Cabdiraxmaan mucaaradnimadiisa iyo dowladnimada Somaliland kala saar. Cabdiraxmaan waa shaqsi, madaxweyneba ha ahaadee, laakiin dowladda Somaliland waa dowlad jirta. Marka labada waa inaad kala saartaa. Dadku wax waa iskaga qaldan reer Somaliland.
Dowladnimadu madaxa laga sheegaa.
Xukuumadda dhow ku soco, ku soco.
Axmed Bashiirow, kelimada Cabdiraxmaan Firdhiye imisaad iga siinaysaa? Waa kaa iibsanayaa.
Cabdiraxmaan Firdhiye, maaragtay, iyo Laascaanood Firdhiya joogay soo maahay?
Imisaad iga siinaysaa?
Kan halkan Hargeysana mid baa dowladda Firdhiye, dowladda Firdhiye Eeg, maasha Allah baan qancinayaa.
Maye, kelimada imisaad iga siinaysaa?
Dowladda Firdhiye waan kuu taageeray haddaad doontid, maaragtay, laakiin anu hadda ma taageeray dowladda. Waxaas dowlad ma aniga ilaa ma muuqato, waayo nidaam dowladnimo kama arko, maaragtay, nidaam maaragtay wixii aanu kama arko. Reerkii uu ka dhashay, anu ninku Isaaqba ma aban taageeray. Anugu Cabdiraxmaan Firdhiye ninkan Isaaqba ma ahane, bal DNA ka qaada idin leeyahay. Anugu ma ninka tolkii u geliyey gogorada kala nooca u geliyey, sideedii gabroodba midka gogorad nooca u geliyey, halkaa iga daa. Halkaan magala ninkii ogaadeen baan daba socda, halkaa igu leexin balkaadiyo. Wiilka ogaadeen wuxuu yidhi Jigjigaa nagu qabsanana. Jigjiga intaalkee baad ku leedahay? Ma ogaadeen baa dega Jigjiga? Jigjiga ogaadeen halkuu ka degaa? 1000 kilomitir baad u jiraa Jigjiga ogaadeen. Dhulkaa la maraya ilaa Addis Ababa ilaa maaragtay Wajaale yaa degan? Dad diraa degan, adeer. Ragga maanta rasaasta ay leefaysa, maanta dagaal baa hadda ka socda halka aad sheegaysa. Niman jaarsaa yaa qabsaday dhulkii oo dhanba, buurihii oo dhanba iyagaa gacanta ku haya. Awooday ku leeyihiin nimanka Daarood. Haddaad Daarood ahaanba soo qaadi, awoodeed ku qabsan kartaa reer Sheekh Isaaq Jigjigaha gaarkeeda aad kaga qabsan kartaa? Ma adeer, awooddaa ma lihi. Lubolis baad ku faanaysay, lubooliskaasi adeer awood ma leh. Runtaan kuu sheegay, ninka koroneylka Soomaaliya maxaa keenay Jigjiga? Sababta u yimid maxay tahay? Somaliland haddaad soo waad sii dayna haddaad tidhaahd iniga aqli lahayn, ninkaa ha sii daynna, wixii dooni ha dhasho. Dowladda Etoobiya annagaa la hadlayn. Ninkaa haysta, waxaad u haysataan kalaascanood inaga xidhan u haysta ilaa Daarood kaa soo sii daaya. Kan ma sii daynaysaan, halkaa ku haysta. Ogaadeen muxuu ka yahay kililka? Wax alla wuxuu ka yahay amniga haystan, amnigiina waan ka qaadnay. Ma amnigu haystaan maanta? Amniga yaa haysta? Niman diraa haysta, adeer.
Gura gura haysta, gura.
Ha, maxay haystaan hadda? Haddaan waxaan idhaa war sidaa ku samee, waa lagugu samayn. Buulshid baa tahay. Ogaadeen annagu aan maaragtay waa naqaanaa faan iyo balaayad ku nooshiin. Maanta dagaalka hadda socda ee jaarsa dhulkii oo dhan inagaga saartay, ee maanta rasaasta weliba idin daba socoto, halkeed geyn? Ogaadeen haddaa intaan leedahay ma iska celin. Kolka annagu waxaan leenahay horta dhegaysta, dhul maanta inaga haysta jaranaal inuuna Isaaq baa tihiin, Isaaqnimadiina fuula, haysta ninka, ha soo sii deynin ninka. Wixii doona hadday akhriyaan.
Haddaad soo sii daysaanna dee Firdhiya kolka horeba Firdhiyaad haysateen, ma ogtahay? Firdhiyaha unbaas de sii daaya kadha kolkaa Firdhiyaha kalena ha soo sii daaya kan kale. Labada Firdhiya ha isla xisaabtamaan.
War may, haddii la sii daayo sidii ka dhacday dalkii dhaweed ee Aasiya ku yaalay maalintii dhaweed baa Cabdiraxmaan Cirro jeelka loo taxaabay, isagaa bedelaya.
Shacabba ma jiro de shacab baan jira Somaliland. Aawa shacabka halku waa la kala jeediyey.
Berri ama saan dambu soo baxayaa. Waan ogahay warkiis.
Shacabki waa la kala jeediyey. Shacabkii qabyaaladii qurun baa la dhex dhigay. Baad dhegeyso, waad arkaysaan maanta in la ishaysto xaggan iyo Jabuuti. Habeen hore baawur baa soo gashay, waxay sida lama garanayo. Xalay toole baawur baa soo gashay oo Jabuuti ka soo gashay, wax alla waxay sida lama garanayo. Safaaradda Somaliland ku taala Jabuuti wax kaama aan wax warqad ka soo qaatay ma jiro. Nin fadhiya bahalkii baash Zaylac fadhiya iyaa warqad siiyaa laleeyahay. Halkana rabshad baa inaga soo socota. Aan runta ma ka hadla anigu, I don't care waxaad inigu ama kaanaaqa ama daayi. Anu hadda Somaliland maanta waxay saaran tahay qar bay saaran tahay, halistii ugu weyneyd maanta weligeed mayna soo marin abid intay jirta min SNM-ta ka soo qaad ilaa maanta, ilaa Muuse. Taariikhda aan maaragtay laguma hayo Somaliland halista ay maanta gashay.
Axmedow, Axmedow, waan kuu
Wallahi halistii ugu weyneyd bay ku jirtaa Somaliland.
Aan kuu baaciyo.
Badbaaday u baahan tahay Somaliland, in la badbaadiyo u baahan tahay Somaliland.
Doorka u daadan.
Eeg, Somaliland in la badbaadiyo loo saro kaco dhashii SNM haddii ay nooshahay oynan dambas noqon. Dabbaa dambas dhalaa la yidhi, dabkaa dambas dhalaa la yidhi. Dhashii SNM hadday nooshahay inay badbaadsadaan waddankan baa loo baahan yahay. Dowlad ma haysataan, runtaan nii sheegi. Hadda waxaa la wadaa Jigjiga, warkayga soo gaadhaan inii sheegaya. Hadda waxaa la wadaa Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkooda in la jaraa la rabaa. Niman ogaadeena iyaa maaragtay warkan ku taagan in maaragtay Somaliland gooni loo saaro si aana Etoobiya taageera iyo waxbaba uga helin, in maaragtay ay xurguf la dhex mariyo iyaa hadda la wadaa. Kaarkaasaa hadda la xoqonayaa, toddobaadadana waad maqli doontaa. Anigu saaka meelo badan baan la hadlay. Horta meeshan dowlad ma jirto, laakiin anigu saan arkayo waxa hadda la rabo Somaliland ina gooni loola baxaa la rabaa, dhinacan Etoobiya laga go'doomiyo yaa la rabaa. Already xagga Jabuuti go'doon bay kaga jirtaa. Bal had dhegeyso, Somaliland maanta halistii weyneed bay saaran tahay meesha. Taa hadday ku guulaystaan, insha Allah, de waan ka gilgilanaynaa, waana daba soconnaa insha Allah. Wixii soo kordhaya waxbaan abaabulaynaa. Addis Ababa waan la hadalay, waxbaan abaabulaynaa. Sheekooyinka ninkii la yimaada in laga hortago een maaragtay ninkan in loo soo raacaa la rabaa oo la yidhaha Somaliland baa wax naga afduubatay, ninkanna waaba reer Soomaaliya, Etoobiyaanba maaha. Warkaas Addis Ababa u yaalla, hadda xafiiska Abibi u dhex yaalla waa warkaas, inuuna ninkani uu ku soo galay Etoobiya khalad uu ku soo galay, uu ahaa sargaal Soomaaliya ka mid a oo Etoobiya inay tallaabo ka qaada ahayd.
Ina Cagjarmaanu xilkiisa ku waayi.
Soo gelisayna lala xisaabtamayo. Taasaan annagu wadnaa. Iyaguna waxay rabaan inay Somaliland iyo Etoobiya sabab uga dhigaan inay may ku carqaladeeyaan. Kolka reer Somaliland ninka haddaad soo sii daysaan, anigu waxaan idin odhanaya male. Anigu hadda meesha de kii horaan kuwii horaan weynaa sii dayseen oo ayr sii dayseen, kana haddaad soo sii daysaan de iniga ini taala adeer, waddanka ma badbaadsanaysaan? Annagu waxaan lahayn war Somaliland baa maanta ummadda badbaadinaysa.
Bashiirow, kuwii hore ha ka hadlin.
Ayaan lahayn iyadii baa isbadbaadin kari lahaa maanta.
Kuwii hore ha ka hadlin.
Bal aad dhegeyso.
Kuwii hore ha ka hadlin.
Meeshii aan badbaado ka sugaynay.
Kuwii hore waxaan u bixinay.
Meeshii aan badbaado ka sugaynay een lahayn Somaliland iyaa maanta Dir badbaadinaysa markay heestana meesha qabsatay, ilaan abdi weyn baa ummadda Direed gashay oo lalahaa Dir maantay dowladnimo daacada heshay oo maantay badbaadi, laakiin iyadii baaba maanta badbaadi kari la, iyadii baaba loogu yimid Hargeysa oo lagu haystaa. Somaliland gudaheedaa loogu yimid.
Axmed, abeesada ugu weyn waa kee baa tidhi?
Waa Ciise.
Ciise abeesadii ugu weyneeda Dir buu.
Abeesada Dirka ku dhex jirta waa Ciise.
Bismillaahi bal dagaalkii dhacay, Axmedow, nooga waran canaantii in dee dagaal dhacay waan ognahay, bal noo waran.
Dagaalka horta Jaarsa way guulaysatay.
In yar yar
Maanta buurihii way kala dhaadhacday.
Jigjiga duleedkeeda dibowga yaa la isku haystaa hadda. Dibowga ma Jigjiga duleedka dibowga inaad taqaaniin kale mooyaane, waa Jigjiga oo qayb ka mida oo Jigjiga weeyaan. Halkaasay joogaan ciidankii Jaarsaad, halkaasay joogaan maanta. Dowladda federaalku haddii aynan dib u noqdo aynan odhan way galayaan.
Waa nimanka xasuuqa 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 ciida
Waan iska celinayn, waan osay maaragtay weli nin cawrada cawra rag xaggay geynayaan? Ma islaamahoodaa bilaa gus ka noqday? Cawradii bay ka jareen, maaragtay ay dhalinyartii Jaarsay dileen daraatole. Weli ma arag anu cawro dad cawro jaran.
Iyagu Dad muslina baa tihiina, waxaa ha samaynina dad muslim.
Maya, waanu sheegnay, waanu sheegnay, ma samaynayaan, waanu sheegnay, way ogyihiin.
waxaa ma sameeyo. Waxaa ha waa ceeb weeye. Maydku xur muu leeyahay.
Xitaa video Xitaa video kama
Maydku xur muu leeyahay hahe.
Xitaa video ha kasoo duubinaan nidhi, iska dhaaf cawro laga gooyo.
Maxaabiistana dee qayb noo keena, qayb noo keena, bal annaga laftiga yaga.
Ma waxaad sii daysiin baad rabtiin iligu leeyihin, waxaad sii daysiin baad barateene, annagu waxaad sii daysiin maahayne. War waa iniga baxay, ku socda, sii dayn baad barateen inigu, ku socda.
War bal yarkaa abwaanka in yar siiya, dad badan baa jooga. Bal yarkaa abwaanka, bal soo dhawow. Inankaas waa inan dira isaguna. Yarkaa abwaanka in yar siiya, soo dhawow.
War horta waan is salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Oo kaa qaaday, soo dhaweyd.
Dhowr qodob aan rabay inaan ka hadlo. Ninkanaa ka hadlay waa nin jaarsaan malaynayaa.
Haye.
Laakiin horta
Adigu adigu dirkee ahayd awaleedo?
Anu nin gaadsanan ahay.
Aa, gaadsa baa tahay, laakiin ma waxaa tahay?
Sargaalka Soomaaliya muxuu ka doonay Somaliland? Muxuu ka doonay Wajaale? Muxuu ka raadiyey? Dee sirdoon buu ahaa. Wuxuu meeshaa ka doonay khalad bay ahayd. Meel xaggan xag dhankan inuu kasoo geli karin buu iyuu ogaa. Marka dhankan Etoobiya waxaa isku furan Somaliland, marka sabab ahaan xaggaasu marka kasoo galay. Ninkaa maanta haddii la sii daayay idinba tirsanba maynaba, halkaasa nagaga dhimateenba. Wallaahi baanan idin tirsanayn. Ninkaa maanta haddaad naga sii daysaan, annagaaba haysana, idinka iska daayay, annagaaba haysanaba. Ninka haddaad maanta sii daysaan, sidaasabaad ku dhimateenba. Marka uu leeyahay Jigjiga maanta ninkii soo gala Jigjiga muxuu ka yahay? Jigjiga muxuu ka yahay? Ma Ogaadeen Jigjigay wax ku yeeli karaa? Ogaadeen laba gobol keliyuu degaa, baayaa laisu sheegin, laba gobol keliyuu degaa Ogaadeen. Labadaa gobolla degmada ay nimanka Samaroon la yidhaahda ee Awbare ay degaan yaa labadaas gobol oo dhan yaa codaynta iyo maxaan ku yidhahda canshuurta iyo iskaga badan. Labada gobol oo dhan halkaa degmaa iskaga badan. Ma dad baa meesha lagu hayaa faan iyo been iyo faataabakh iyo waxaan waxba ka jirin baa yaa la daldalaaya. Ee caqliga iyo maskaxda ina shaqeeyaa baa loo baahan yahay. Iyagu marka isdaaroodsadaan inagu inaynu shaqaysanaa.
Balqolka garaaca, Report baa laysoo dirayaa. Balqolka garaaca, waxaa laysoo dirayaa.
Abwaan Axmed, su'aal ku weydiiyey.
In yar bal isug, in yar isug. War balqolka riboodaa laysoo dirayaa, please garaaca balqolka, balshaashada garaaca. Report baa laysoo diraya, wallahi intaasaan qabanaya.
Iska block waxa dadka report kuusoo diraya block.
Dee ma kuu sheegaya magacii kuma sheeg.
Kontonka hore u gaadhsiiya ku dheh, kontonka hore u gaadhsiiya dheh.
Haa, waxaa kaloo oo taabataan linkiga, linkigana garaaca, linkiga waa garanaysaan. U soco.
Maxaa tiri?
Axmed, waxaan ku weydiiyey, hadday laba gobol tagaan majority meesha ka hayn?
Injineerki waa kaa tegay, injineerka haddaan la siin waa carruur.
Maalintii la asaasay ilaa maanta dowladda deegaanka iyagaa madaxweyne ka noqdee, ma fataalnimay nagaga badan yihiin oo Itoobiyaanka ma fataalin ba u yihiin? Sidee mar walba naga qaadana madaxtinimo dalka?
Kama ay inaadeer dhegeyso, adigoo Isaa, inaadeer, adigoo Isaaqa madaxweyne ka noqday deegaanka oo Ciisa ka noqday maalinkii la asaasay, maalinkaa maanta madaxweyne kama ay ahaa. Dhowr madaxweyne oo isku xigay laakiin heleen.
Marmar bay ka noqdeen. Isaaqna mar buu noqday, Ciisena mar buu noqdee, 80% iyagaa noqdee, majority meesha ku yihiin. Maxaa mar walba ku celinaya iyaga? Itoobiyaanka meesha celiyaan ma maxay
Dhegeysa inaadeer. Dhegeysa inaadeer, waa nala Inaad siyaasad baa meeshan timid, siyaasad baa yaa lagaga adkaaday reerka. Reerka Dir hadda Ogaadeen markii la yidhaahdo, hal reer buu xildhibaannimada iyo wax walba ku qaataa. Ogaadeen markii la yidhaahdo, waa Ogaadeen macnaha qiyaas ahaan Ogaadeen iyo waxaa isku faca Maxamed Xiniftire markii la fiiriyo. Gaadsan marka qabiil geesu taagan weeyaanoo maxaan ku dhahay xildhibaankiisu waa waxa weeyaan markii liiska waxaa ku qoran Ogaadeen intaasoo xildhibaan buu leeyahy, Gaadsan intaasoo xildhibaan buu leeyahy, Isaaq intaasoo xildhibaan buu leeyahy, Ciise intaasoo xildhibaan, Akisha intaasoo xildhibaan, Jaarse, qabiilihii maxaan ku dhahay Dirka ayaa maxaan ku dhahay sidaa qabaa'ilo laga kala dhigdhigay. Ma fahantay? Nimankana way iswataan. Marka iyagu iswataan qabaa'il ahaan, hadda markii Gaadsan oo kale markii la fiiriyo iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa ka badan. Isaaq oo kale markii la fiiriyo Ogaadeen, Ogaadeen baa ka badan markii deegaanka la degan yahay. Laakiin inagu hadda Gaadsan iyo Isaaq hadday israacaan kama badnaan karayo Ogaadeen. Ma garatay? Marka inagu kala qaybsanaan, wiilka Isaaq iyo wiilka Gaadsan isuma haystaan inay isku qabiil yihiin, wiilka Cabdiliya wiilka reer Isaaqna inay isku qabiil yihiin bay isu haystaan. Inagu siyaasad baynu ku kala tagnay, maxaan ku dhahdaa, waxbaynu ku nidaamkaasaynu iyaguna waa niman isfuushan oo maxaan ku dhahdaye bowdiyahooda isku kabanaya wey. Halkaasi markii furfurnaanta iyo maxaan ku dhahdaa inuu maxaan ku dhahdaa uu aynu inagu inaan beekhaan iyo maxaan ku dhahdaye waxaynu saa biyo lagu shubayo uu noqdo halkaasu ka yimid. Ee haddii la yidhaahdo Dir iyo Daarood, haddii la yidhaahdo inaad jaarso keliya ka badan, xaqiiq markii laga hadlo wey. Aan reerka aan isleeyahay hadda laba reer way ugu badan yihiin Etoobiya markii Dir la yidhahdo, aan isleeyahay waa Ciise iyo Jaarse. Dee Ciisena waynu ognahoo Dirba maxaan ku yidhahdaa dad ku shaqala ma aho. Akhii wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise dad uma dhexeeye. Akhii maxaan cunnaa waxaasaa laga sheekeeyaa, garanaysaan? Marka hadda laakiin waxaad moodaa Dirtu inay soo baraarugtay oo halkii hore ay kusoo noqotay oo isfahantay baad moodaa oo qabyaaladii ay baratay. Hadda ka hore Soomaaliya waxaan waxba jirin baa la eryan jiray oo shaati Soomaaliyeed baa yaa la iska xidhan jiray. Maxay Diri Dhaba ku baxday? Magaalo direed bay Diri Dhaba maxay ku baxday? Siyaasad bay ku baxday. Waxaa laga soo wareejiyey magaalo madaxdii baa laga soo wareejiyey, Jigjigaa la keenay. Jigjiga haddana laga sii wadaa, Godi baa lagu sii wadaa. Ma garatay? Marka nimankan waa hal guudaan, hal guudaansanoo geesun wax u wadata weeyaan. Marka Dirow, intaad wax fahantaan idinku isku duubnaada. Qoladu sida ay nimankan isugu duuban yihiin hadda markii la fiiriyo, Jidwaaq baa la odhanaya. Jidwaaqde waxay taagan tahay oo kale malaha meelaha Mahadir oo kale. Ee waxaa la odhanayaa Ogaadeen, Ogaadeen wuxuu taagan yahay Xiniftir oo kale uu taagan yahay. Innagiina jufooyin yaryar oo maxaan ku idhahdaayey 150 qoysa yaynu sii kala sheeg sheeganaynaa. Marka halkaas weeyaan halkaynu ka beeqanaanahay. Marka Toobi igu soo celi. Halka qodobeen caawa taargeedsan yahay waxay tahay ninka ayaa nalaga sii deynin. Ilma Ilaahay ma taqaanaan, ninka ayaa nalaga sii deynin. Haddaad sii deynaysaan noo keena, annagaa geela dhexdiisa ku haysanayne oo Isaaq bula jiraa baanu ku odhanaynaa, noo keena, waana idiin soo dhigay.
Way aad baad u mahadsantahay. Falanqasarow qaado. Way degeen nimankii aan rabay, ninkii injineerku waa degay, markaa qaado.
Waan isalaamay horta dhammaantiinba. Horta ninkani laba meelood buu dadka maad aragtay dagaal kala galay. Midi waa Laascaanood, waa kii Xamse la socday, guutadiisii Gorgor waa kii markii hogaaminaya la socday, isaga iyo Asad Diyaana kii booliska haystay. Mar kalena waxa weeyaan markii Axmed Madoobe uu meesha qabsanayay.
Yow Laakiin dad baale ninkani kumuu jirin dagaalkii Laascaanood. Bal arrintaa
Dagaalka kumuu jirin, laakiin Xamsuu la socday beriga dhow yimid Xamse.
Arrintaa ma la hubaa?
Waa la hubaayo. Ninkan ninkii galay buu ahaa qoladii Raaskaambooni Xasan Sheekh iyo Xamse ku daabuleen, ma garanaysaa, bishii koob iyo tobnaad kan hore
Taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay.
Ayuu ahaa ninkani. Markii horena wuxuu ahaa ciidamadii Axmed Madoobe Kismaayo la xoreeyey buu ahaayo. Markaa raggii meesha ciidanka uu qortay dowladda deegaanka cararay buu ahaayo, maad aragtay, xaggaa u wareegay iyuu ninkani ahaa markii hore. Waa dadkii Dirka ahaa ee Kismaayo deganaayee deegaanka badan lahay Bahjuunta, ninkii xilka raggii markay Ogaadeenku qabsanayeen, ila Ogaadeenku Afmadow bay ka degaan oo qaxooti ku yihiin gobolka Jubbada iyo Jubbada Hoose iyo Gadana. Dee waxba degan Mareexaan baa degan inta u badane iyo Raxanweyne. Labada Jubbo waxay ka degaan meesha Afmadow ladhada ka degaan. Afmadow meesha waxay ku qabsadeen iyagoo Kenyaan wata bay ku qabsadeen Kismaayo. Waa raggii dadka Dirtaa meesha kasoo saaray weeyaane, maad aragtay, dibadda usoo tuuray weeyaane. Meesha Kismaayada Axmed Madoobe dejiyey weeyaan markii hore. Markii dambena dowladda dhexaa qaadatay oo saabuu ugu wareegay dowladda dhexe, taliyaha Gorgor uga noqday isaga iyo ku yaroo la dhahdo, maad aragtay, Khaalid, oo markii dambe Gorgor isagana looga dhigay taliyaha lugta laga dhigay Raaskamooni kuwii ku dagaalamay weeyaan. Isagu waa kuwii markaa carare la jabiyey, Kenya u tallaabay weyn isagu, ee Kenya galay weyn isagu. Marka arrinkaas waa kaasi, waa arrinkaasi weeyaan.
Marka markii dhawada Xamse yimideen Laascaanood, waftigii la socday oo Gorgor buu hogaaminayay ciidamadii iyo hubkii wixii la keenay, ninkii la socday buu ahaa, wuu noqday. Laakiin berigii dagaalka anu kumaan arag isagoo meesha jooga oo muu iman, laakiin guutayaashiisa qayb ka mid a timiday, kuwii hore Canjeex la dhahdo Maraxaanaba ka mid ahaa oo sinaybarada ka mid ahaa, Eritrea lagu soo tababaro ka sheekeynayay, laakiin isagu ma iman. Markaasi haddii la sii daayo, maxaa Somaliland uga yaallaba dadka shacabka? Dowladdu haddii ay sii daysa ninkaasi, horta dowladda loo sii daynaya raggan ogaadana baqbaqda haya, maad aragtay, Salaam Bank baa shirqoosheed haya, waa been. Waxay rabaan inay Salaam Bank, maad aragtay, sumcadda ka dilaan. Salaam Bank cid ma shirqoosho. Dee qof walba, maad aragtay, Somalilanderna waa qof sirdoona. Markuu arka dee sawirkiisa bangiga oo kale kasoo qaad, markaad imika documentary aad lacag uga baahantay inaad bangiga kala baxdid, dee sawirkaagaa soo baxay oo la garaacaya. Markaad lambarka telefoonkaa sidatid, maasha Allah, adigu baad u sheegtid inaad Hargeysaa tagtid, dee sawirkaagu markuu soo baxo, qofkii haddii lambarka gartay uu qof Somalilander yahay, dee sirdoonka wuu la xiriirsiinaya ninkan inuu booliis, inuu ciidan yahay, way soo baxaysaa, kaarkiisaa soo baxaya, inuu askari yahay way caddaynaysaa iyo
Qofku markuu isaadoo lacag la baxa, qof kasta masawir baa u yaala, masalaama baan mise
Maya, eeg, bangiyada si xeer baa jira. Bangiga imika haddaad gidaar kala baxaysid, kaarkaagaad kala baxaysaa, kaa sawir kaama yaallo.
Waa run.
Laakiin markaad giisheega timaadid, giisheega mataqaanaa, meelaha dadku fadhiistaan markaad timaadid.
bangiga Gudaha markaad usoo gasho bangiyada, waa run adiga dee, waa run adiga qofku dee baasboor ama
Sheekada maa falanqeeyo, waa anaa warka idin hayaniyo.
Maya, horta
Ninkan waxaa sharafayaasha
Waa eeg falanqeeyo, anigu dee wadankeena weli bangi lacag kamaan qaadan.
Waa say u dhigeen. Maya, anigu eeg, Jabuuti baan kasoo qaato, aan ka qaadan jiray. Markaad gudaha gashid lacagta la baxaysid, laba shay baad raacinaysaa: kaarkaaga iyo ciwaanka, ciwaanda koontadaadaad raacinaysaa. Marka wuxuu geyn ciwaanka.
Koontada ma naqaanee, koontadu ma halka waa ciwaanka ka bangi dee, waxa weeye buug
Lambarka bangigaaga, lambar buu leeyahay qof walba, lambar buu leeyahay, soomaa koontadaada. Lambarkaa baad dhiibanaysaa, kaarkana waa lagu eegaya. Waxa la isku eegaya sawirka ku yaaliya kaarkaagan baa la isku eegaya inaad qofkii tahay iyo in kale.
Markaa sawirkii baa soo baxaya markiiba.
Wuu soo baxaya, detailkaagii baa soo baxaya, inaad heblaaye hebel tahay, inaad hebel hebel tahay, inaad halka ka shaqaysid, inaad maxaa tahay, inaad maxaa tahay. Haddaad suspect tahay oo qof la raadinaya tahay, bangiyada caalamku dee dhulkan joogno, Yurub oo kale imika waxuu sheegaya inuu qofkani suspect uu sheegaya, si airportada qofka magaciisa usoo baxo oo khadcas usoo saaro kale. Marka booliiska lagu weecinaya, waxa lagu oranaya waa lagu baaraya, xaggan joogtaa lagu oranaya. Marka si walba ha dhacdee, horta ninkaasi dee waxaa la yidhi
Eeg, si kastaba ha loo qabtee, ninku dembiile ma yahay un ama eeg waa un waxa weye dembiile ma yahay?
Wuxuu dambiile u yahay isagoo askariya oo wadankii iska casilin oo weli yaan idaacad soo fadhiisan waan ka tegay oo dhan ayuu wadan kale xuduudiisii galay. Horta taasi waana askari ninkani, maa nin shacaba maaha. Taa wanaad ogaato.
Ogaadeenku dee gelinka hore gelinka dababa Hargeysa way joogaan oo way diinqalyeynayaan haddii Ogaadeen la qabsanayo.
Kuwan Ogaadeen way yimaadaan, dowlad deegaanka way iska yimaadaan, laakiin kuwaas waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin ninka koonfur ka soo shaqeeya dalka imiday, kuweenuba example baan ku siinayaa fudud, maasha Allah. Wasiir waxaa jira waxbarashada oo arrimaha dibadda habaan ujeeda, Sheekh Shariif u haayo, Cabdilaahi Omar baa la odhan jiray. In Omarna waad garanaysaa, odaygii waxaa militariga mar aad u caawiyey, Cigaal la dhigtay 97 kii buu la dhigtay Cigaal doorashada, isaga iyo Salaaman Maxamuud Aadan iyo Maxamed Xaashi Cilmiye waa wada dhigtay. Marka ninkii loo qaaday buu ahaa Omaro, tii ku keentaa taagane tawayay kaa kicin laga yidhi, nacam, diyaaradii baa weli taagane, ka kaca laga yidhi meesha. Nacam, dee Cigaal la dhigay, Cigaal uu kaa badiyey, nacam, qof hal cod buu helay ninkaas. Marka ninkaas aabihii oo dhintay iyo hooyadii oo dhimatay iman waayo isagoo wasiira. Waa nin Isaaq oo Hargeysa u dhashay ninkaas oo reer Hargeysa oo maad aragtay, reer Sheekh Madara oo maad aragtay, reer Gadiida. Maxaad u malaynaysaa ninka askariga iska yimidan wadankii wadanka kale ay iska soo horjeedaan askariga waana ninka yimid, maxaad u
Waa reer Axmed, reer Axmed, reer Axmed, reer Axmed.
Reer Axmed buu ahaa, reer Axmed buu ahaa, reer Axmed buu ahaa, reer Gadiid meel. Omar kala reer Omar kala isaguna Jibril Bokor kaaban kaaba isku qalday ha maaha. Marka ninkaabaa loo diiday in Cumar Cabdiqaali baad ogeed abii markuu bukay fasax soo qaatay, yidhi hal lay cafiyo, isagiyo Beyle, sidii Beyle kusoo galay kusoo galay. Marka maxaad u malaynaysaa nin askari oo xuduud waddan kale iska soo galay? Imiga askarta Jabuuti markay imanaysa Somaliland, dee iyagoo shacab way yimaadaan, laakiin Jabuuti dee iyo annagu waxba nooma dhexeeyo, maad aragtay, xiriir saa xun nooma dhexeeyo.
Demee Jabuuti, eeg, Jabuuti dhibaato kasta ha kugu ahaato, laakiin dal ina sheeganayo oo dagaal maaragtay, inagu Jabuuti siyaasi ahaan iyo dee maaragtay diblomaasinnimo ahaan baynu isku haynaa, laakiin Jabuuti dee kuguma aha dagaal, kumana sheeganayso, taraadna kuguma aha.
Dee kuweenuba way tagaan, salaadiinteenu way tagaan, kuweenu way yimaadaan, kuwa kalena way yimaadaan, wufuud baan iska casuunaa, waa kuwa dowladuhu tagaan. Jabuuti xiriir baa naga dhexeeya, laakiin halka waxba nagama dhexeeyo. Siduu iman karaa adigu?
Dee dagaal dee sow kan ciidankiisi Laascaano ka dagaalamayay.
De hadday ka dagaalamayeen waa indhalaan weeyaan. De haddii lasii daayo dowladda ciradayada meeshay de ka galaysa shacabka iyada ogdeed raggaan la xidhay ee dadkoogu xidhan yihiin.
Haddii ay marka hore iyadu shirqooshay, hadday maantana maaragtay kuwii Ilaahay gacanta usoo galay lagu bedeli lahaa, hadday sii dayso, dee iyadaa ka sheekeynaysa Ciro isagaa meel
Woho baan leenahay, woho woho, qaar kalena soo xirooda, woho.
Mid kalena waan iigu darayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Baryahan waxaa soo noqday ninkiina bari malaa soo noqday oo dib loo soo finaskareeyey oo la yidhi odayga waa lagu kacsan yahay, dadka kale fadhiisi. Waxaan midaynayaa buu leeyahay Habar Awal iyo waxaan midaynayaa Habar Jeclo is haysata. Marka waa filin dadka lagu soo dhex galaa la rabaa.
Maya, maya, Habar Jecla iyo Habar Awal midayn. War wuxuu ku hadlayo waa munaafaqad. Wuxuu le miyaadan fahmin?
May, wuxuu kuleeyahay Habar Awal baa isu midaynaya, Habar Jeclays baan u midaynaya buu kuleeyahay.
No, eeg, filinkiisa anigu waan fahmay. Intuu qolalkooda tago buu iska dhigayaa mid nastee Habar Awal u ah, xusbiga Kulmiyana ku diraya, xusbiga Kulmiye dadkiisu isku diraya. Ninkan waa ninkani aad u taatakada munaafaqada u yaqaana.
Wuxuu kuleeyahay
leeyahay haa Maxamed Kaahin iyo Soomaali.
Waxaa ku garanaysaa eeg in lasoo dirto, waxaa ku garanaysaa wuxuu kuleeyahay ninkan yarayna raagay xisbiga Wadani haysta, waxa sharaxan Cira sharaxan mar labaad in Cira sharaxan, dee 10kii sana ka buuxsamaysa xisbiga halkaa buu kaga dhacaya. Afar qof oo ilma reer raaguna wataa, cid ma haysto. Waa Xirsi eeg wuxuu yasaya. Kow, wuxuu kuleeyahay ninkan kale zaxiimka ee Habar Jecla usoo baxay waa Maxamuud Xaash. Odagan Maxamed Kaahinna waa oday daalay. Xirsi buu waxuu la cabaa shaaha, Ciru la cabaa isaga Cabdicasiis.
Waa munaafaqad, fahan, waa munaafaqad.
Waa munaafaqad, iska ilaaliyaan leeyahay. Haddaad tihiin kuu sheega beesha Habar Jecel, annagu waan ognahay munaafaqadiisa. Shalay dee markuu nacaayayey annagu ma dhegaysano sakhaariinta iyo maad aragta dadka bilaa maaragta mansabka iyo wejiga macaan ka dhammaaday. Shalay waa kii hablaha
Waxale Kaah baa soo istaadhay, waxale reer Kaah baa soo istaadhay, xusbiga Kaah buuna la shaqeynaya.
Garanay isagay ku geel jiro magaalo ilaa maad aragtay indho deerana u ahaan jiray, gaardiyaan u ahaan jiro garaadka la idhaahdo. Kaasina waxa ma dhigan, waa magaalo waxa waa miyi ilaa Yurub weeyaan. Marka kaana iska eega maaragtay, waa dadka lagu soo shubta weeyaan, reeraha qaybinaya. Markaasay dad baa wareysanayo, aaqil bal mustaqbalkee ka waran kule, maxaa aaqil mustaqbalkee ka warma, muxuu ka sheekeynayaa? Waa Liibaan iska garanaa, annaga siyaasad nooga sheekeynaya bise Liibaan baa professor noqday. Marka waxaan odhan lahaa reerkan Maxamed Kaahin ka dhashow, ninkaa munaafaqadiisa iska ilaaliya. Maxamed Kaahin nasteexo maa ninkaasi ha laga qabto ninkaasi.
Annaga waxba nooma sheegi karo inuu ilaahay shalay baraha bulshada madaxda ka caayayay iyo sarqaanka ah.
Muxuu markaa maanta sheegi karaa?
Garataa wuu u kaxaysan karaa, laakiin
Waxaad ku garanaysaa eeg, dowladda hadday isku dhaceen, anu beriga run baan mooday, laakiin 8 bilood buu aamusnaa. Marka imika dowladda gilgilantay waa kasoo kacay, lasoo istaaray habeenadan.
Ninkani dana kale wuu adeegaa. Iminkana sidaan arkay kole xusbigaa Kaah buu aad u ammaanayaa. Marka anu markaan eegay, nin xusbigaa gacan saar lale weeye.
Hirsina xisbiga inuu dhaafiyuu rabaa Wadani. Wuxuu ku leeyahay ka yarayna raagay afarta qof haysta yuu uu yasayaa. Maxamed Xaashina wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa zaciim buu ku leeyahay, waa zaciim.
Ninkani waxa le ina Moogu u dagaalamaya, ninkani ina Moogu meel u rabaa. Waxa le ina Mooge ayuu ninkani u dagaalamayaa oo meel u rabaa. Xusbiga Kaah baana soo istaadhay. Marka wayn safad safada uu iibinayo la fahmaa.
Markan uu kuleeyahay munaafaqad, waxay arkaysaa Habar Jeclo waxa loo samaystay Waqooyi Bari. Habar Jeclo dowladda iyagaa dhistay oo 60% codka siiyey iyo habar walba. Marka siduu ugu diri karaa dowladda? Markaasi uu uga dhigi karaa maad aragtay dad dowladdu ay iyaga ka xun tahay?
Maya, arrintan mar baaban sadama waxbaa ka jira, laakiin wixiisu munaafaqadun bay u badan yihiin. Anyway, way aad baad u mahadsan tahay. Bal qofkan Axmed Nuur miya mise waa Axmed hee Axmed?
Waa Axmed Buraale.
Axmed Buraale.
Axmed Buraale, ha.
Haa, war waan dhegeysanayay meesha, caadi baan isugu calaacalaysiin nimankii dowladdeegaanka hadlayay dee waxa.
Hooyaday calaacalka kala
Markaa inaga furan markaa laga dhageystay baa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku socda anugu.
Ku soco, rawaad baa lagula soo dooranaya.
Inaad kuwa anigu murankooda iskaba daaya, murankii wixiina kala iska wata qoladaa maxaa la yidhaha Sool Bari maaragta. Anugu khamama fura albaabka, idinkuna waa la gartamaysaa. Anugu muran waxbaad weydiinaysa, anu shuq waa ima dhaha kuwaas xal ma weydiiyaba. Dee halkay kala joogno waad ogtihiin. Kuwa intaasaan ku dhaafaya. Qodobo badan baa ka hadlayseen. Dee maxaan ku dhahaa ninkaa odayga ah iyo maxaan ku dhahaa iyo dartii iyo Liibaan baa ugu dambeeyey. Saddexdaa qodob baa malaha dee mashruucu yahay baan malaya. Anugu waxaan odhan lahaa ninkaasi de horta waa dembiilay ninkaasi. Markaas diyaaradaha markay hawada soo galaan waxaa la yidhahdaa ka qabta, ma garta, mase la yidhahdaa amba xabad kurida amba laga noqdaba. Haddii hawadaada soo galaan diyaaradahan maaragtay dee duulaya shacabka maaha diyaaradaha dagaalka.
Nimankan dagaal baynu iskula jirnaa, waad ogtiin xaaladooda Soomaaliya. Dee so nimanku ninkuu yasayo oo kula magaranaysaa maba jirtidba, siduu u yimaadaa isagoo ciidana dee, oo waa dembiga koowaad weeye. Marka innaga horta sharci ma inaga taalla aynu ku xukunno dadka magaranaysaa noo soo gala dee, amba askar ha ahaadaan amba siyaasiyiin ha ahaadaan? Wax xukumo inaga yaalla baarlamankeenu ma ansixiyo. Haddaad soo gasho amba sanad amba 2 sanaad layna xidhaya, ma leenahay horta? Melihin baan u malanaya qodobkaas, malaa way naga maqan yahay. Wax xukuma maxkamad lagu gey karo qofka de waa inuu marka imika waddan bilaa sharci kusoo geshid dee amba 3 bilood baa lagu xidhayaa amba dee sanad baa lagu xidhayaa, kolba de sidaa tahay, ma garat. Laakiin inagu waan iska soconnaa oo dadkeena inagii baaba de ma garanaysaa, xildhibaanadeena waa iska dee waa dadkaas ka qaylaya aan lahayn baad ma garanaysaa. Dee qabiilkun ku foolaa iyo dhaamaalka loo daaday iyo maanta xagee ka soo cuntaa kamaba fikirayaanba. Anu waxaan odhan lahaa reer Somaliland, dambe Xamar toos inoo geeya nimanyo, naga daayo waxanoo aanu meesha iskaga 33 sannadood baan leenahayno, waana la khiyaameeyey. Maanta 60kii baana sameeyey, hawadii baana la khiyaameeyey. Waxaan dee amay naga daayin maad araya waxaan amba aan ka dhabayno oo dashuucda hala dhamaystiro, la yidhaahdo Soomaaliya qofka soo gala qodobka iyo qodobkaasaa noogu yeela, waa dembiila ninkani. Dee haddii sidaa lagu sii daayena dee nagama daaya adaraya nin iska soo galay askari inuu shaqeeyo. Imika wax lagu leeyahay asalaami lacag kala baxay ninkan mu waxa yacni waxaynu qaadanaa iyaga wax programka waynu qaadanaa. Waxaan dhegeysanayay, maxaan ku idhaa, kana caskee jooga Maraykanka ee la yidhaha Cali Xaraare, wuxuu ku leeyahay Muusaa soo noqonaya oo anaa geliye highlight, waana runtii yaa Muusa xisbiga doonayo oo magaranaysaa intiiba soo qaateen inay noola yimaadaan. Intaas dadkan waxbaa laga soo yiri, maskaxdoodu ma shaqaysa. Nimanka siyaasiyiinta maaragtay dadka waxbay gashadaan, dadka dadna maskaxdooda shaqaysa, dadna ma shaqayso. Wuxuun baa loo dhiibaayo, waa cajilada waa lagu shubaa. Iminka Liibaan Samatale saasay dhegaysanaya ay leeyihiin waxaasuu yidhi haa ya ma garateen. Markaa dadka maskaxdooda dad baana shaqayn, ma garata, oo wax loogu shubtaa. Markaa dadkeennan maxaan ku dhahay reer Somalilandta waxaan u badana dadka wax lagu shubtay iyagu waxban keeni karin, hara abuur male. May maqlaysaan? Halo, halo, halo. Aan iska dardamarno.
Ku soco, ku soco Liibaano, meel kale ka dhumaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, lagu maqlayaa.
Ku soco, ku soco.
Haa, marka inagu waxaan nahay dad aan magaaladaas aan waxba abuuri karin. Ya innaga waxba laynoo abuuraa, waxaasaa laynaga dhamaystaa. Hawadii oo kale idinkoo ogaa Soomaaliya inaga iyaga xidhiidhooyin way naga saxeexdeen, way naga tegeen, markii dambena way nagaga baxeen. Afar qodob baanu kula heshiinayoo afartii qodob way nagu daadiyeen bay ku odhanayaan. Ya war waxaan maynaan ka tanaasulinba, maxaa tihidiin? Maynaan dad fikiraya ahayn? Ya ma qur-aanka intaasoo kusoo maynaan fikirinba ayaa intaasoo aayadood baa kusoo ya dad caqlila maynaan ahayn horta. Anigo caqliga Ilaahay ninka qaatay Somaliland waxaan bay iska daayo dee dadka si fiican ugu beero oo wayna wareeriseene meesha aan tagna dee amba kaga dhabeeya bahasha. Ya anigo intaasaan kusoo koobaya. Tan dirtana waxaan idiin sheegayaa dee laba reer unbaa wereeriyey un, idinku maynaa waxu noqon kareen diray iyo Soomaalidan kale. Labada reer Labada reer baynu wereeriyee, labada reer baa Soomaaliya wereeriyey.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Kiilka shanaad iyagaa ku xukumaya, Soomaaliya iyagaa ku xukumaya. Idinku maxay tiidiin? Miynaan dad ahayn Soomaalidan kale sheegaya? Marka iyagii waa loo nacay, waa wadankii meel walba iyagunbaa isku haysta, waa idinkaa arkaya. Maanta waa idinkaa istoocsanaya Xamar, iyagii waa istoocsanaya, dadkii kale waxba ugama ogola. Yaa ummadihii kala meeyey. Kiilka shanaadna wuxuu ku leeyahay ninkaas annagaa ka badanoo sidanoo yaa way israacaan. Idinku maynaan israaci karayn? Maynaan dad ahayn? War waxaan iska dulkiciya ama iska amba deysdhiiba waxaad tidhahdaan noo taliyo sida doonaysaa nagu sameeye. Soomaalina taasaan ku dhaafayaa. Labadaa reer baa wareeriyey Soomaaliya hadday noqoto meel walba. Daba idinku waxaa tashada nimanyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mulaaxoy, bal qofkan Mulaaxo u qoran tahay waa dadka igu cusub caawa. Mulaaxo waaye, Mulaaxo soo bixi weyde. Ilaa iyo hadda wax nooga warramo horta ninkii ma hayno, laakiin kolley ninka dadka qaar waxay leeyihiin
Ninka aan sida maqlay aan kugu intaasaan dhaafee. Ninkaa waxa qabtay niman waxa qabtay sariflayaala lacag badan buu yidhi sarifa. Inamadii waxay yidhaahdeen nin lacagtaa badan ma hayno, war hebel aadna ma haysa. Markay yaabay bay war ninkan malaa waa wax kale, booliska ugu yeedho, booliska waa loogu yeedho.
Markaasoo lacag intee lacag lacag sarfanaya?
Lacag badan bay ahayd. Inamadii waxay yidhi war waxaan oo lacaga ma haynee, Boolisku bay la hadleen, waxay dhahaan ninkan bal eega, waaba la gartay. Waxa la yidhi ninkan waaba qoladii, waaba la garanaya, hadda waa la xereeyey, sidaasaa lagu qabtaan lu maqlay. Laakiin asalaam buu lacagta la baxayay iyo ninkan reerkiisu u yimid iyo waa been waxaas, waxaa ayaan layna kaga dhaadhicin.
Okay, marka ilaa hadda wax waroo ka soo baxay miyaynu haynaa?
Qorshuu waday ninkan, yaa layna ka dhaadhicin lacag buu sarifay iyo waxaan, laakiin ninkan waxa qabtay sariflayaasha.
Okay, waayahay, aad baad u mahadsantahay. Kolley warkiisa waynu u baahannahay ciddii warkiisa haysa, laakiin waxay la tahay weli waqti war ka soo baxo ma joogno. Bal Jayow, maad ku noqon?
Haa, mar labaad waa idin salaamay. Dee dadka kulaylkii hiidkii baa gaadhay. Annagu message-kan dirayna wuxuu ahaa dadku ha fahmaan qadiyadda Somaliland, beelaha Somaliland oo dhan, ama qadiyadda waa inaad daacad u noqotaan. Haddiinan qadiyadda Somaliland daacad aynan ka ahayn, dee waxaad daacad aad u tahay qabiilkaaga. Qabiilkaaga haddaad daacad u tahayna, dee meel isma galaan qadiyadda Somaliland iyo ta qabiilka, meel isma galaan. Lafahaagaad markaa khiyaamisaa, lafahaagaanad been u sheegaysaa. Markaa taan dadka u sheegina waxaa weeyaan, war qadiyadda Somaliland daacad u noqda haddaad doonaysaan si wada jira inuu waddankan ku badbaado, idinkana aad ku badbaadaan, Geeska Afrikana aad ugu noolaataan. Haddii kale laakiin aad daacad u tihiin qabiilkiinna, dee waxaa weeyaan qabiilba mar baa la cuni doonaa. Haa, marka waxaa weeyaan yaan dadka been loo sheegin. Taa weeye message-ka aan dirayna ee laga gubanayo ee xaqiiqda ah, waa taa weeyaan oo dadku hiidka uu ka gaarayo, kuleylka aanay xajiyi karin ee odhanayaan annagaa naloo jeedaa, annagaa sidana. Waxaa weeyaan runtaa laguu sheegayaa, indhahana laguu saarayaa. Tan kale, arrinkan muxuu ahaa, dirta waxaa ku dhacay, waxay ahayd nation weyn, waxaa ku dhacay tafaraaruq iyo towfiiq la'aan baa ku dhacay. Inkastoo arrin muhiima ay noqotay shirkii Nairobi ka dhacay, laakiin waxaa la rabaa in la sii wado oo la wacyigeliyo, waayo dirtu maanta iyadaa waxay isku tahay qaar badan oo dira waxaa haysta identity crisiska waxa la yidhaah, maba garanayaanba dirnimadoodii, maba garanayaanba ama way dafirsan yihiin. Markaa dirta iyadii baa cadow isku ah. Waatan hadda maanta jaarsadu ay ka cabanaysay reerka la yidhaha Barsuug oo Arab ah, oo qaarkood arabnimada xitaa aanay garanin, Arab Sheekh Isxaaq oo dacwaley marka arabkii la leynayay aanay u soo gurman, jaarsadina ay u soo raaceen Ogaadeenkii oo ay jaajuusayaan jaarsadii. Marka Ciisihii waa kuwan heshiiska la galay ee Axmed Bashiir uu noo sheegayey. Ogaadeenkii waa tan ay la galeen si ay Somaliland Ogaadeen iyo Ciise oo isla socdo oo Ismaaciil Cudur Geellena uu balaankaas kula jiro si loo dumiyo Somaliland oo Isaaq iyo Samaroon loo baabi'iyo. Waa tan Isaaqi iyo Ogaadeenka iyo Ciisaha aan leeyahay ee heshiis ku galeen. Runtaa laysku sheega, waxba la qarin maayo. Marka dirta iyadii baa cadow isku ah, ismana taqaan. Hadda meesha Mooyaale la yidhaah, Gurre iyo waxaa ku dagaalamayay iyo Oromada, wax diroo u gurmatay ma jirto. Dirtu isuma gurmato. Suraha iyo Mareexaanku markay Dhuusamareeb Galguduud ku dagaalamayeen, wax u gurmaday ma jiro. Isma caawiyaan. Af hadday noqoto kuma caawiyaan, adin hadday noqoto kuma caawiyaan. Innaga Somaliland oo dirta meeshii dowladdii ugu weyneed ay jirtay ay tahay, waxaynu nahay failure oo waxaynu keeni leenahay hoggaan wanaagsan. Ineeldaaroodku way iscaawiyaan, dowladnimadana way ku shaqaystaan, dowladnimaday dadka ku ataagaan, dowladnimaday wax ku burburiyaan, dowladnimaday Geeska Afrika rabshad kaga wadaan iyo fasahaad iyo fidno. Dirtu aawe, xaggee joogta? Dir miyaa is og? Ka guri dhaameel joogee Gurraha ah ma yaqaan, ka u dhow ee Garraha u dhow ma yaqaan, ee gobolka Liibaan ma garanayo. Marka dirtu waxay rabtaa in laysku soo ururiyo, laysku keeno, la mideeyo. Inta aan ogolayn dirnimadana sida Ciise oo kale meel looga soo jeesto kuwa cadowga kuu soo raacayo ku soco.
Shayow, ma wacan tahay in dad guddiya loo saaro oo yani dad guddiyahoo marba dee dhibaatadii jirta iyo in la iska kaashaday dadku inuu midoobo oo dee horta la is ogaado oo la isbarto, guddi loo sameeyo, ma fiican tahay? Midda kale, Ciisuu dirta ma ogola miya?
Waa la sameeyey. Ma ogola. Waa tan maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle oo heshiiska la galay.
Yani Dirnimada ma diidana, laakiin tawfiiqdu diidan yahay miya?
Tawfiiqduu diidan yahay, wuxuuna heshiis kula galay cadowga sidii maaragtay loo baabi'in lahaa Somaliland. Waa heshiiskay la galeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay heshiis kula yihiin iyo Ogaadeenka.
Waa abeesadii Axmed Bashiir Hadalka Axmed Bashiir hadalka wuu helaa, moogtay.
Waa xaqiiq, laakiin shirkii Nairobi shir wanaagsan buu ahaa. Madax dhaqameedkeennaa ka qayb galay. Maxamed Case waa tuu hogaaminayey. Qaar kaloo madax dhaqameedkeennana way ka soo horjeesteen.
Maxaa la isla soo Maxaa la isla
Waxaa la isla soo gartay shirkaasi, waxaa la isla soo gartay in dirtu ay shirto, midnimada Dir laga shaqeeyo Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaa la rabaa inay guddi sameeyaan oo wacyigelinta la wado oo dirtii la wado. Xitaa innaga Isaaqayni qaar baa diidan oo crisiska, identity crisis ku jiro.
Waa miidhan sawtan ay nala dagaalameen.
oo habeenkii markay hurdaan Waa Haashim oo kale, anaaba qaar ay la degan yihiin oo markay hurdaan habeenkii socdo taraafal garaynayo oo meeshay joogaan marba xad ka tallaabay.
Jayo, waxaynan kala garanaynin, maaragtay, dirnimada iyo systemka iyo dowladnimada iyo waxaynan iyaynan kala garanayn ee qofku inuu maaragtay dee ciddiisa ku abtirsado iyo cidda uu yahay dee ceeb ma aha. Laakiin dowladda iminka dad Isaaqiso dowladda Etoobiya ee kelilka kama mid aha.
Ha, way ka mid yihiin, laakiin waxaa weeyaan dhibaatada jirtaa waxay tahay
Iminka qaar baa u haysta haddii aynu Dir noqono in dowladnimadeenu baaba'ayso Somaliland. Dadka qaar baa u haysta.
Maya, ma baabi'is, ma baabi'is. Way sii xoog bay sii noqonaysaa, ma baabi'iso. Waayo waxaa weeyaan unitigu waa wax muhiima. Adoo Somaliland yaad haddana Dir tahay. Waayo eeg, Ogaadeenka isagoo Daarood ah buu haddana kilinka shanaadna uu haystaa, Soomaaliyana uu lugta kula jiraa uu haystaa. Baleeg hadda NFD na oo Kenyana uu haystaa, meel walbaba wuu ka shaqaysanayaa, adiguna kugu baabi'inayaa. Intaasay Dirtu fahmi leedahay. Adiguna marka waa inaad sidoodoo kale aad samaysaa ama aad ka badisaa siyaasadda. Meesha siyaasad baa la ciyaaraya, laakiin aan lagu isticmaalin Soomaali baanu nahay magaca ay ku shaqaystaan Daarood, Muslim baanu nahay. Waryaa ka kac, waa inaad tiraa waxa hayla iman, waa inaad wax fahamtaa. Laakiin dadkeennu ma fahmayaan, siyaasad ma leh. Ninka reer Sheekh Isxaaq hadda ee identity crisiska u haysto ee dirnimadiisa dafirayo, siyaasad ma leh. Warkanaa walaalkaa ee kuu dhow, Garraha iyo Gurre iyo Jaarsa iyo Gaadsan yaa kuu dhow, walaalkaa soo dhowayso, berri isagaa ku caawinayo, ciidan kuu ah. Ma garanayo, caqligiisu waa caqli gaaban. Wuxuu ku odhanayaa 4.5 baad nagu dartay jo 4.5 ma nihin, laandheeraan ahay. War laandheere iyo geel haddaad lahaan jirtay, mid dameer wataa ku dhaamo. Caqliga ma shaqaynayso, caqligaa ka shaqaysii. Siyaasaddan Geeska Afrika meeshani fitna socoto, waa aakhira sabaan. Dirtu hadday doonayso inay ku badbaaddo Geeska Afrika, waa inay isku tiirsanaataa, ay isku tashataa, cadowgeedana meel uga soo horjeedsataa. Haddii kale miya dee gun baa lagaa dhigi. Daaroodkuna dagaalka wuu bilaabay, waa kuwan hadda ictisaamka samaystay ee kuwii doqomadaha Isaaqa ay kaxaysteen. Shuuq baanu nahay, waxay wada hoos fadhi umul oo shaydaanay wada hoos fadhiisanayaan oo Ogaadeena ku shaqaysanayo. Waa kuweena Isaaq ahaa, waa tanaag maran. Adigu oradoo samayso, adigu samayso. Ha aalaa waxaan aalaa waxaana lagu samaystay. Adigu reer Sheekh Isxaaqow samayso adigu mid kale oo ku shaqaysa adigana. Caqli baa laysku dhaafay meesha. Marka waxaa weeyaan mushkiladda dadkan haysata waxaa weeyaan marka wax loo sheegana runta ma qaadanayaan, laakiin weerar baa lagu yahay dhulka Dirta. Yaa la rabaa jaarsada? Maxaa hadda loo weeraraya? Waxaa loo weerarayaa dhulkoodaa la rabaa in la qaato. Eeg, Bursuug Arab dhulkiisii waa la qaatay. Dhagaxley meesha la yidhaah warshadihii oo dhan Shabeellaa lagu daray. Iyaguna isma ogaba meeshay marayaan, isma oga, abtirsiimadoodii ma oga. Haddaad tidhahd war Arab Sheekh Isxaaq baa tahay, maba garanayaba. Marka dhibaatadaasaan haysato, maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin baa loo baahan yahay, guddi in la sameeyo oo la diro oo dhulka Dir oo dhan ay soo maraan, oo ka Biyamaale failed state Soomaaliya degan lala hadlo, ka Suree joog gobollada dhexe jooga lala hadlo, loo gurmado. Dagaal meel kastuu ka jiro loo gurmado, lacagta lagu taageero, rasaasta lagu taageero. Dir meelay joogtaba ay isku tarsato. Ka Kenya joogo waa in loo gurmado. Sidaasaana lagaga bixi karaa. Dowladahan lagu dhex nool yahayna la dhex galo oo lala shaqeeyo. Laakiin haddaad meel isku oodid Haramacadka aad geed fuushid, meel ma gaadhisid.
Kayo. Iminka Failed state way haysataayo, waynu aragnay.
Ku soco.
In la dhex galo oo laga shaqaysto sow looma baahno oo Maaragtay, nimankan mucaaradada la xoojiyo oo haddii kale qolyo kale la istaadhoba, oo haddii la doono Dir la istaadho oo in balaayo lagu fuuqiyo, sow maaha oo looma baahna?
Haa, waa inaynu ku dagaalanaa fail state oo Dirta xoog aynu siinaa, maalgelinaa si xukunka iyagoo ay u qabsadaan.
Jas eg inta jas Xasan eg, innagaba waxa laynagaga faa'iidaystay waqtigii doorashada ah iyo mucaaradnimadii iyaga laftigooda. Hadda waa mucaaradnimadan iyo waxaan soo inaynu ka faa'iidaysano, ka shaqaysano maaha.
Eeg, dadkeenni waxaa laga dhaadhiciyey Dir, waxaa la yidhi waa nation, waa qowmiyad weyn. Balaankan waa la dejiyey, niman Daaroodaa dejiyey oo dowladihii horaa ilaa lixdameeyadii yaa la dejiyey. Saanay Dir awooddeeda isku iman. Dir hadday unite garowdo, way og yihiin Daarood inay dhiiqa ku jiraan iyo trouble inay yihiin, way og yihiin. Markaa Dir maxaa loogu sheegay? Dad badanoo Dir ah waxaa la yidhi Dir ma tihidiin. Waa la kala googooyey: adigu reerkaasaa tahay, adigu reerkaasaa tahay, adigu Dir ma tihid. Siyaasad xumada ina hayse weeyaan. Dirta Soomaaliya joogta waa inaan xoojinnaa siday xukunka u qabsan lahayd, kula dagaalanaa. Markaa Daarood iyo cid walboo naga soo horjeedo waa inaan kula dagaalanaa annagoo dowladnimada haysanna halkaa. Laakiin caqli male dadkeennu, siyaasigeennu caqli male, waa tanag maran. Tanaag baynu soo doorannaa. Siyaasaddaasi ma keeni karaan, ma ciyaari karaan. Geeska Afrika oo dhan baad ugu xoog weynta. Waxaa weeyaan anigu reerkayga hadda qaar baa Etoobiya deggan, gobolka Liibaan bay deggan yihiin. Waxaa weeyaan caqliga ha shaqeeyo dadka Dirta ah. Waxaa weeyaan war xitaa waxaa laga keri la'yahay dadkeenna, waxaa laga keri la'yahay. War waxaa weeyaan haddaadan ku taageeraynin, aadan xoog ku taageeraynin, aadan lacag ku taageeraynin, afka ka taageer, afka xitaa ka taageerin. Ha, afka yay ka taageerin. Marka dadkan Dirtu ismaba yaqaanaan. Waa in la isbaraa, wacyigelin waa in la sameeyaa, guddi waa in la sameeyaa. Meel wanaagsan baa hadda laga bilaabay shirka Nairobi, laakiin waa in lasii xoojiyaa. Dirtu meel walbay degan tahay, Geeska Afrika oo dhan bay degan tahay. Dagaal iyo tareed baa lagu wadaa. Geeska Afrikana waxaa ku noolaanayo ninka qoriga. Qoriga sharci ma jiro, shantaadaa kaa celinayso. Dirtu hadday taa fahmi weydo, waxay noqonaysaa raaciyad la gumeeyey bay noqonaysaa. Qoriga waa inaad qaadataan, qoriga waa inaad qaadataan, gacanna waa inaad ku sidaan tabeerta lagu qodo, gacanna qoriga waa inaad ku sidataan. Maantaan sheegay waxaa weeyaan 10 jir ilaa 65 jir, qof walboo Dira, dumar iyo ragba, waa inay ciidan noqdaan. Ciidan waa inaad noqotaan, ciidan madani ah, maaha inaad xeryo gelisid. Waayo waxaa ku jiro badbaadadiinna yaa ku jirta Geeska Afrika. Fidnada iyo dagaalada soo socoto haddaadan awood lahayn oo lagu xasuuqayaa, victim baad noqonaysaa. Historygana repeat itself, taariikhdu way soo noqotaa. Tii ugu dambaysay haddayna arkayna Dacawaley ka dhicisay. Daaroodna qoriga dabkay la ordayaan waa in gurigooda loogu geeyaa. Difaaca ugu wanaagsanna waa attack, ma aha inaad difaacaad ku jirtid. Qoriga dab kale aadna qaad, gurigooda ugu gee. Daarood meel walbuu joogo ku gub. Xeryooyinka caanabooraha ha ku cabbaan, xeryoha ku celi, xeryaha ha galaan markay qaxaan. Laakiin haddaad tidhaahid victim baan noqonaya, aniga dad ma dilayo, aakhiraan reeganaya, dee victim baad noqonaysaa, adigoo unbaa lagu dilayaa mar kaste. Markaa Jaarse waxaan leeyahay iyo Dirtoo dhan ha loo gurmado, weerarka ha wadaan, dhulka ha qabsadaan, horeyna ha u socdaan. Waa bilaahi tawfiiq, soo dhowaada.
Maasha Allah, war waa idin salaamay. Dee Jay unbaa hadlaya caawa oo baryahana waa kacsan yahay odaygu. Aad baan idiin salaamaya. De waxa weeye ilmaadeen horta Dir horta reesha Xisaaq inay Dir ka hadlaan mahaba.
Xogogaal Jaarsadii intii la laayey baa meydkoodii la jiiday. Dadkan waa savage Daaroodka. Markaasaa xubnihii taranka intii la jaray afka loogu guray. Waa savage. Savagena waxaa uu yaqaanaa uun qoriga inaad sidiisoo kale si ka daran aad ku samaysid. Lascaanood baan arkayna waxay ka samaynayeen. Dadkaasaa diin noo sheeganayo, dadkaasaa Soomaali noo sheeganayo. Waxa Jaarse lagu sameeyey orada soo arag wiigga hore intii la xasuuqay baa xubnihii taranka la jaray.
Dee diinba ma haysta diinba ma haystaan Daaroodku, Jeyow, diinba ma haystaan.
Haddee waa taan sheegayna dee. Marka annagu ma kacsanine, runtaan sheegayna.
Anu Daaroodku inay diin haystaan maba aaminsaniba horta, sababtoo ah waxaan dhegaysanaya cisho dhaweydeen odaygii Umal oo dee ninka ay diinta u daba fadhiistaan bal uu yahayba isagu xaggooga, isagoo leh haddii naagtaada adoo gabadhaada ku socda gabadh kale aad ku qaldantid, ilmahaagu xalaal buu noqonaya.
Ku soco.
Halkay adduunka ka dhacdaa?
Nin gabadhiisii maaha gabadh kale ku qaldamay oo la idhahda ilmuhu dhalay waa xalaal. Siduuse ugu qaldami karaa? Waxaa miyaad maqashay adu weli? Waa sheekha ugu weyne laga barakaystay la daba taagan yahay ee la idhahda Ramadaantii umal baa la sugayaa. Mid kalena wuu ku daro, wuxuu yidhi inanku markuu inanta la sheekaysanayo hadduu iska sii yaro barakeeyo kulaha, ilmuhu waa xalaal, uu niyeysto inuu ilmahaasi xalaal. Dadka noocaasa weeyaan haddaba sheekha ugu sarreeya weeyaan. Marka anigu ma aaminsanin adeer inay islaamba yihiin. Midda kale, qoladan direed, dirta Itoobiya degan iyo itaalmeel hordhigaba iyo dirtan Nairobi degan, labadaba aad bay u dadaalayaan. Waxaan u malaynayaa Ciisuhu de horta xuquuqdooda way ka helaan Itoobiya. Anu saan u aqaano, aad baan Ciisaha u aqaanaa. Wixii dee federaalka, xagga federaalka iyaga ka gaabiyo mooyaane, dee siyaasiyiintoodu ka gaabisay, laakiin wixii ay la qaybsanayaan kililka xuquuqdooda way helaan. Kililkaanay u daba fadhiistaan. Kililkuna waxa weeye qadarin iyo mudnaan buu siyaa gaara. Dee macnaha laga wado inay dowlad leeyihiin oo dee lagu xishmaynayaan uma garanin. Qolada reer Sheekh Isxaaq kolka hore baanu rag fara badan oo aqoon-yahan oo dhalinyar halkaa u dhalatay baan ayaan waraysto, beri hay-ada u shaqaynayay. Way soo yaacaan iyagoo reer Sheekh Isxaaqo, kii wax barta ama odayga aqoon-yahanka ama odaygii reerkan wax u soo ridi lahaa wuu soo ordaayo, Somaliland unbuu ka shaqo galaa ama Somaliland buu soo guuraa marka dambe moogta. Waxyaalo badan oo beri halkaa ka dhacon waraysanay, dhibaatada waxay ka taagan taha layidhi de qofkii dadka wax usoo goyn lahaabaa wuxuu u soo guuraa Somaliland. Intaa marka laga yimaado, maanta Dir sanadka wakhtigu ka fiican yahay anu ma arko dee, oo siday isku kaashadaan iyo garab isasiintooda iyo dadaalkooga ay isdifaacayaan. Kuwa koonfurta marka laynaga reebo, laakiin qolada Nairobi iyo kuwan Itoobiyaba aad bay u dadaalayaan. Qolada koonfurtana reer Surra laydha ayaa aada u dadaala, laakiin innaka dhibaatada waxay ka dhigan tahay Etoobiya. Dee Etoobiya dowladeennu ma ogolaba dee inay reer Somaliland iyo Isaaq ay la dhiilgareeyaan Dir. Xukuumadeennii baa la dagaalamaysa dee. Marka halkaa taagan tahay, horena aanay u ogolayn beesha madaxweynaha Somaliland kasoo jeeda inay la dagaalamaan, oo malaa wax kale ay ka aaminsan yihiin. Waxaabay aaminsan yihiinba in la laynayo haddii oo ogaadeen uu leeyahayba kililkan la sheegayaba. Kililkan dhane la xukumaba waxay aaminsan yihiin inuu ogaadeen leeyahay, oo haddii lala hadlo ogaadan uu laynayo. Kililka dhanna waxay ka aaminsan yihiinba inay iyagu u badan yihiinba marka la ydhaa reer Shaxisxaaq. De ayaan dhawad rag baa aniga igu qabsadayba oo yidhi waxa weeye annagu maba hadli karno, waxa weeye deegaanka ugu badan baanu ka degnaa kulaha, dad badanna dhex marto. Marka mushkilado badan baa inagu xeersan. Xukuumadeennuna waa taa dee, waxa weeye federaalkii oo waxa weeye safaaradoodii oo safaarad buuxdii ay ku dhex taalla Hargeysa, waxay ka door bideen inay ku yaroo ina Cagjar afayeen u ah ay halkaa ugu tagaan maalin walba oo idhahdaan saddex magaalo ayaa midoobay. Marka xukuumadeennii ma ogola. Marka waxaynu inaku Dir iyo dadkan aynu ku canaanano, dee anu ma garanay dadkan reer Shaxisaaqiya waxa weeye ka meeshaa degan dee siday isku badbaadinayaanay dowladda federaalka ula dhiilgaraynayaan. Dee waxa weeye waa arrin aad u muhiim oo waxa muhiimiyaddu tahay waxa weeye dee reerahoogaa Dir inay la garabsadaan, oo imikaba dee dacwad baa socotay ilaa in badan, laakiin aana Isaaqii u dhammayn. De mushkiladdu waxa halka ka taagan tahay Isaaqii baan u dhammayn kililka deganaa. Markaa markay taasi taagan tahay, dee waxaanu Dir uga hadalnaa iskaba yarba. Markaa reer Shaxisaaq ay isku noqdaan inta Itoobiya degan ay isku noqdaan, waxooga waxa weeye federaalka la hoos tagaan, dadkaa Direedna hala kaashadaan baan anigu odhan lahaa. Dowladda Somalilandna marnaba ma ogola. Tay kala furfuraysa iyada loo adeegsanayaaba waxa weeye laba Cali inaan isku tegin, Dir iyo reer Shaxisaaqtoona inaan isku tegin. Dagaalkii ka dhacay shadii dhaweyd Nairobi waadiga arkayay, salaadiinteenu ka hadashay wixii laga dagaalamayey iyo wixii meeshaa barobaganda ka dhacay iyo dagaalka lagu hayay iyo ictisaamtii intay ka hadashay, intaba waad la socoteen. Markaa mushkiladdu waxay tahay xukuumaddii Somaliland iyo reerkii reer Shaxisaaqba toosin bay u baahan yihiin, ilma adeerayaal, haddii dee wax la qabanayo.
Maaha hadal looma baahna. In la toosiyey u baahan yihiin oo waxa weeye hadday inay qaldan tahay inta kaleba isgarabsato. Dee waxyaalahan dhacaya ee iminka ninkaa waa lasii daynayaa. Waxaanan ugaba hadlaynba oonan uga doonaynba warkiisa. Dee in la sii daynayaan ogahay anugu. Inuu dembi ku jiray oo lacagtu sarrifayay uu waddankeenna ku dhex qaybinayana waa la ogyahay. Marka dee waxaan ka hadal qaadaaba iskaba yarba. Dee dowladdeedaa la ogyahay. Dee waxay inamada yare reer miyiga uu ninba meel uga soo dhaaranayo mikrofoonka u qabsanayo. Gunta xukuumadda la ogyahay iyo halkay waxa weeye saldhigeedu yahay oo dee waxa weeye Jigjig.
Marka inoo soo dhaartay anigu ma arag maqaar bay inoo soo dhaartay.
Dee meel walba way ka hadlayeen, meel walba way ka hadlayeen oo nin waxa weeye sargaal Soomaaliya ka yimiday oo lacag u dhex sarrifanayay oo xidhiidhku la lahaa iyo telefoonadiisii iyo wixiisii iyo dadku la xidhiidhayo qorshuu u yimid iyo wuxuu ka shaqaynayaba la hayo.
Naagaha baarramayaan arkaya.
Dee haddana in lagu soo dhaadhaarto la yidhaha waa nin reer hebel, hadday reer hebel yeelaan dee iyagay u taallaa, reer yaroo maalin aanan la dagaalami karin annaga ay noo dhaartaan. Dee waxa weeye cid walba waxaa noo jabinaysa xukuumaddeenni baa noo jabinaysa. Waxa weeye dhabarka naga jabisay maaragtay.
Ogaadeen intuu tira la ka reer yaro Arab oo
Oo intii ku tiirsanayd baa maanta Ogaadeen u neekinaysa. Xukuumaddii intii ku tiirsanayd ba Ogaadeen baa u neekinaysa.
Masamanu ahaa awal reerkii Ogaadeen futada dhulka ugu dhuftay.
Waxaa Ogaadeen baad ka hadlaysaa. Dowladdeenna waxay ka shaqaynaysaa sidii Isaaq boolbool loogu furfuri lahaa. Iska daa maanta Habar Awal maaha, Habar Awal intay sii dhaaftay jilib jilib baa laysku haystaa. Arrintii cishadii dhaweyd yare odayaashu ay yidhahdeen waanu garnaqsanayna hadalkii ka dhashay. Ilaa hadda maanta laysku jawaabay jilib jilib hoosey maraysa.
Waxa waan arkaya.
Marka dhibaato badan baa taagan. Marka xukuumaddii waxaasay ka shaqaynaysaa. Xukuumaddii aan dooranay, xukuumaddii aan dooranay inay reerihii furfurto oo qof qof la haysan bay ka shaqaynaysaa.
Annaga goormay
Iyadu uma jeedo cadowgan iyo dirkan iyo Etoobiyadan iyo Ogaadeenkan iyo Daaroodkan iyo waxaan shaqadeeda maa waxaas.
Adigu reerka Habar muddo 2 sana Adigu miyaadan arag Habar Jeclo?
Qandaraas waxay soo qaadatay inay Somaliland baabiso iyo reer Shaxsac. Markaa ku socda.
Bal food caday soo dhawow. 2 sanad waan ku siinaya Axmed Bashiir oo yara suulantaasa siinaya. Habar Jeclo 2 sannadood ba imka xukuumaddaaba sidii ololaha ay u gashay Habar Jeclo TikTok ay isu fadhida. Marka kolley dadka wax badan bay kala furfurtay oo ay iyadu dhibaatada ay iyadu ay ku shaqo leedahay. Food caday soo dhawow walaal.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay walaale, ma fiicantiin horta marka u horeysa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Dee ninkaa jaybaa niyahow maqaaxida aad iyo aad iyo aad ay ugu badhaadhay iyo injineerkaba markuu joogo ragaan kala dhicin xigmadiyo bini aadane
Topiga
ay dhammeeyeene. Dee waxaan ta'kiidinayaa ninkaa sarkaalka ah ee Somaliland maanta gacanta ku hayso ee wixii uu soo doonay iyo howlaha loo soo diray iyo mabdi'ii uu meesha ku yimi iyo maxay haytay iyo sirdoon ahaan dhuumashada iyo tuugada ku soo galay dalkii xogihii ururinayay, dee wixiiba waa iska caddahay. Kolley ninkaas uma iman wanaaguma iman, walaaltinimona uma iman, dalkuna muu lahayna. Dalku wuxuu ahaa dal de uu ku soo duulo, duulaan ku yimo, waa lasoo dirsaday. Marka dee dowladdeennu de hadday cadowga u shaqayso oo doorashadii aynu gallay ee 64%-ka ahaa ay maxay ahaytay resultaadkii ka soo baxay ay noqdeen tacab khasaar iyo cadowga inay u shaqaynayso ay noqotona, dee haraynuu ogeyno raggii ina Bootaan ay isdilayeen oo halkaa ku soo xidhxidhay ayay jeelka intay sii daysa tidhi ku bahdilo oo u sii dayso jeelka ugu tageenay jeelkii ku bahdileen. Maantana ninkii shalay isaguba dagaalka ku jiraynu wada garanayno. Anigu waa garanaya, anigu waa garanaya ninkaa, waan arkay, waana dad badan baana arkay, waana la arkay. Ninkaasna wuxuu ku jira raggii dagaalkii Laascaanood, isagoo hadlaya buu ku jiraa oo dhaaranaya buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan dee hadday maanta ninkaa sii dayso, shalayna kuwaynu ogayna hore ay sii daysay, dee dowladdeennu waxa weeyaan markaan de waa nin hadafkeedu waa nin rageedkana naga haya.
Oo naga xidha si aanu maaragtay dalka u baabi'ino. Dee nin rageedka iyo wixii magaranaysa naga soo horjeesan karana ee caqabad nagu noqon karana naga xidha, wixii nala duminayana noo soo dira ayaa ma garanaysaa ee arrinku noocaasuu markaa dee u ekaanaya. Kasoo hordhici mayno. Hadday talo u baahan tahayna waxaanu leenahay ninkaa sarkaalka ah ee sirdoonka ah ee lasoo dirsaday ee halkaa wax kale uma imana. Hadduu ugu yar yahay wuxuu yimi inuu Booramiya soo galo iyo meelaha maxa garanaysaa ay Somaliland laga dhibaateeyo, uu doonayo inuu tababaro ka bixiyo, jabhad ku abuuro, uu doonayo inuu Somaliland halkaa intuu soo galo uu maxay haytay sida Cabdimadoobe ciidan ku dul sameeyo gudaha Somaliland. Markay ugu yar tahay intaasi u socday, waa markay ugu yar tahay, xogtana uu dhiibo. Markaa dowladda Somaliland waxaanu leenahay ina Ciro iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo waxgaradka kale siyaasadda u dhuun daloola, ninkaa baadhitaan culusa la saaro, arrimihiisa iyo wixii ku soo baxee dunuubtiisu noqotona shacabka ha lala wadaago, cid walbana ha loo sheego, Madheerana ha lagu hayo inta maxay haytay war dambe ka soo baxaya. Intaasaan leenahay. Dee hadday arrinku noocaa noqon waayo, dee wuxuu yidhi awalba waa ka qaylinayno, quus bay ahaayeene, ma yar yar qulaan dilaacsaday buu yidhi, Qudus baana sii rogay wiilkii heesay. Dee awalba waa arkaynay oo tuhun waa jiray. Dee tuhumadii horena qaar baa ugu caddaaday oo dee markii iyadoo garhka yagolka xidhan yahay oo Faysal Cabdi xidhan yahay oo saraakiishii ka hooseysa xidhan tahay, markii saraakiishii ugu sarsaraysay ee Daarood ay faranta ku wada jireen iyagu soo qabteen dheera keeneen la sii daayey, markaaba farbaa godnayd. Dee tanna tii labaad, markhaatigii labaad bay noqonaysaa. Dee shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay isha ha lagu hayo xaaladda, isha ha lagu hayo. Ku dheeraan maayo, rag baa maaragtay iga xigmad badan baa meesha ku jira, waan uga baxayaa, intaasaan ku darsanayaa. Mar labaadna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Axmed Bashiirow. Axmed Bashiir ma jooga? Waxaan maya, Axmed Bashiir waa maqan yahay. Waayahay.
Haddaan soo noqday wax shaqo yar
Way ku
Axmed Bashiirra waa salaamaya si gaar. Axmed Bashiir oo baryahan kuma araga, waa ku salaamaya in adeer.
Maya, baryahan dee waxaan ka hadlaaban garan waaye, ma ogtahay, maadaama hadda haddaan qolka soo galana aan dee reer Sheekh Isaaq isku dhacayno, qolka in aanu iska yara gaabsado unbaa ila qumanaatay, maadaama waxyaalo badan kolkaan eega dee, waayo de maanta Somaliland dee meeshay taaganta waad arkaysaa. Jay baa dirka ka hadlayey. Horta reer Somaliland maalin too late waa too late, maalin ay dir ka hadlaan maanta ma taag. Ma 30kii sare ee ay dowladnimadoodu ay saxda ahayd way ka hadli kari lahaayeen, waxna way u qaban kari lahaayeen dirta, laakiin maanta iyagii baaba gurmad rababa. Reer Sheekh Isaaq iyagaa gurmad raba maanta. Toodii baaba dee fadhiga lagu qabsado, waatana arkaysa fadhiga lagu qabsado, wadankii laga kala jarjaray. Maaragtay, iyagaa gurmad u baahan maanta. Tu wax dir aad ka hadashaan horta male. Niyadda waad ku taageeri kartaan dirta. Dirtu maanta way midaysan tahay xaggan maaragtay Ethiopia.